الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف أبو الحسين مسلم بن الحجاج رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد في baabi laa taquumu saacatu xataa yamura arajulu biqabri rajul. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso, xataa yamura arajulu, ilaa ninka uu ka soo maro, biqabri rajuli, nin qabrigiis, qof uga horreeyey oo qabrigiisa iyo xabaalan xabaashiis ilaa uu ka imaado, fayatamannaa, uu markaasi tamaniyo oo doono jeclaysto, an yakuuna, inuu ahaado, makaana almeyt, meydkan meeshiisa asaga inuu ahaan lahaa, oo qabrigan maxaa adiga ugu jiri weyday, qofka dhintay adi maxaad u ahaan weyday, ayuu tamaninayaayoo uu raadsanayaa. Min albalaa'i, min ajli albalaa, dhibaatada haysata darteed ee adduunyada ka haysata, cidhiidhiga iyo dhibka adduunyada haysta darteed ayaa wuxuu jeclaan in uu iskaba dhintaba oo qabrigaas isaga uu ku jiro. Imtixaamaadka iyo dhibka faraha badan ee adduunyada, gaar ahaan aakhiru zamaanka, ayay ka mid tahay uu nabigu sheegay calayhi salaam. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlaani can Malik bni Anasin abi Cabdillaahi Alasbaxi fima quriya calayhi can Abi Zina Cabdullaahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr Adawsi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yamura arajulu, ilaa ninka uu ka soo maro, biqabri rajuli, nin qabrigiis, fayaquulu, wuxuu leeya: yaa laytanii, yaa laytanii, allah shallaytadayda eh, makaanahu maan ahaado, yaa laytanii makaanahu, beddelkiisa meeshiisan ani maan ahaado, saasuu leeyahay. Geeridii buu saa u jeclaanayaa dhibka haye ee uu u adkaysan laayahay daraaddeed. Weliba waa dhib adduunyada ku saabsan oo cidhiidhi haysta, ama cabsi ama gaajo ama dhib ama wax noocaasa weeyaan, oo diin maba ahaba. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cumar bni Muxamed bni Aabaan bnu Saalix wmuxamed bnu Yaziid Alrafaaci, walafdu libni Aabaan, qaala xadaana Moxamed bnu Fudayl can Abi Ismaaciilin can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allah naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadhabu dunya, adduunyadu ma tegi doonto, ma dhammaan doonto, xataa yamura arajulu, ninka ilaa uu ka soo maro, cala alqabri, qabri, fayatamaraqu calayhi, markaasuu qabrigii ku gelgelimaysanaya, qabrigiibuu ku galgalan tamaruqa daaba, wayaquulu, markaasuu wuxuu leeya: yaa laytanii kuntu makaana saaxibi hada alqabr, qabrigan qofka ku jira meeshiisa maan ahaado. Walaysa ma aha bihi, ninkaa waxaa haysta, addiinu, diin xaggeed ma aha, ila albalaa'u, balaayo adduun baa haysata, dhib adduun baa haystee, diintiisii xaggeeda xataa ma aha, nolosha adduunkii baa ku adkaaday. Qaala xadaanaa ibn Abi Cumar Almaki, xadaanaa Marwan ibn Mucaawiyata can Yaziid huwa ibnu Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: waladii nafsii biyadihi layaatiyanna cala annaasi, waxaa soo mari doona, u imaan doona, zamaanun xilli, laa yadri lqaatilu, ka wax dilay uunan garanaynin, fii ayi shayin, sababta uu qatala wax u dilay, walaa yadri, uunan garanayn, almaqtuulu, ka la dilayna, calaa ayi shayin, waxaa sababta qutila loo dilay. Ka wax dilay ma garanayo wax u dilay. War maxaad u dishay? Ma garanayo. Waxaan macno lahayn oo qof loo dilin ayuu sheegayaa, ama maba sheegi karaba. Ka la dilayna inuu dhintay oo la dilay ee ku dhacday muwarkaaye, xaggee lagaga yimid, maxaad galabsatay, ayuu isweydiinayaa. Aakharaa layskugu tegayaayo xisaabta caadilka iyo miisaankii Rabbi subxaana wa tacaala iyo maxkamaddii Ilaahay halkaas laysla tegi doonaa. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, qof walbaba wuxuu galabsaday adduunyadan guudkeeda ayaa gacanta laga saari doonaa aakhira. Waxadaana Cabdullahi bnu Cumar bnu Aabaan wawaasi bn Cabdilcala qaala xadaana Maxamed bnu Fudayl can Abi Ismaaciil Alaslami can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, ma dhammaan doonto, xataa yaatiya cala annaasi yowmun, maalin baa imaan, laa yadri alqaatilu, ka wax dilay uuna garanaynin, fiima sababta uu qatala wax u dilay, wala almaqtuulu, ka la dilayna uunan garanaynin, fiima sababta uu qutila, maqtuulka la dilayna uunan garanayn, fiima qutila, wax loo dilay. Waa dhibaatooyinkan iyo dagaaladan eheliga iyo xuruubtan qabaliga ah iyo dagaalkan indhala'aanta ah ee sabab aan lahayn ee dadkuna ay kumanaan boqolaal dhammaanayaan. Faqiila, nabiga waxaa lagu yidhi: kayfa yakuunu dalika, see ku dhacaysaa, nabi Allow, dagaal in qofka wax dilayna una garanayna, ka la dilayna una garanayn sababta? Qaala wuxuu yidhi: alharju.
Waa xuruub iyo dagaallo indhala'aana oo dhacaya, dagaalka ehliga ah iyo dagaaladan qabaa'ilka ah kuwaa weeyaan. Alqaatilu waalmaqtuul, ka wax dilaya ka la dilayba, fi naari, naarta iskugu tagayaan. Hadduu kii kale la dilayna uu niyadda iyo qalbiga ku hayay oo uu doonayo inuu wax dilo ee asaga laga hormaray, labadaba naar ba isla gelaya. Xalaa soo marray, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Wa fii riwaayati ibni Aabaan qaala huwa Yaziid bnu Kaysaan can Abi Ismaaciili lam yadkur aslamiya ma sheegin. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba bn Abi Cumar Maxamed bn Yaxya Alcadani, walafd li Abi Bakr, qaala xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Ziyad bn Sacd can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Saciid bn Musayib samica, wuxuu maqlay Aba Hurayrata yaquulu leh can inabiyi sala allah alay wasalamna ka warinaya, nabigu wuxuu yidhi: yukharibu, waxaa burburin doona, yukharib, waxaa kharibi doona, burburin doona alkacbata, alkacba almusharafa, waxaa burburin doona qiblata almuslimiin du suwayqatayni, mid laba minjaboo dhuudhuban u saaxiiba oo min alxabashati, reer xabashi ah. Suwayqatayna waa tasqiiru saaq ayaa la tasqiiriyey, tatniya haddana suwayqatayn, laba minjo oo dhuudhuuban mid leh, luga dhuudhuuban oo reer xabashi ah yaa kacbada burburin doonuu nabiga calayh salaam. Inaan arkaadi mooda waa kii dhihi jiray isaga oo yaqlacu xajaran xajaran, dhagaxdhaxuu duminaya. Kanziga iyo xoolaha ku xabaalan kacbada oo lagu duugay jaahiliyatan qabla alislaam oo la diiday in la soo bixiyo halkaas kaga jira ayuu u jeedaa oo rabaa inuu qufto oo faaqdo. Diin naceebna waa ku jirta iyo kacba naceeb. Wax asal ay u lahaayeen baynaheeda waa kii hadda ka horba Abraha uu dagaal ku soo qaaday ee Ilaahay uu ku salliday dayran abaabiila tarmiihim bixijaarati min sijiil, uu Ilaah ku sii daayay, ku halaagay. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can ilmusayibi can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yukharibu alkacbata, kacbada waxaa dumin doonaa du sawiiqatayn, midka laba lugoodoo dhuudhuban saaxiiba oo min alxabashi, xabashi ah. Weliba maaragtay lugahan waa dhuudhuban yahay, wegdana waa leeyahay. Saasaa riwaayo kala caddaysay. Marka qowluhu tacaala xaraman aaminan uu yidhi oo uu Ilaahay ugu mana sheegtay reer Quraysheed iyo reer Maka, miyaanan yeelin xaram aamina oo wixii gaararkiisa dadkii la dafaayo oo la qaado ayagana nabad ah? Xaramku inuu aamin yahay buu Alla sheegay subxaanah. Amnigaasi waa amni ku eg inta wakhtigii Ilaahay ugu talagalay iyo qadarkii iyo amarkii Ilaahay xilligiisaas ayuu ku dhammaan doonaa. Markii muslim la waayo wey, marka uu kacbada la jajabinayo, wax muslima oo Allah Allah leh adduunka guudkiisa ma joogo, ma noola. Muslimiintu waa dhammaadeen. Marka gaala carrada marka ku dambaysa waa kuwa buunka lagu afuufi doono. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardi can Thawr bni Zaydin can Abilghayth Saalim can Abi Hurayrata ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi: dusuwayqatayn, midka labada minjibee dhuudhuban leh min alxabashati, xabashiya, yaa yukharibu bayt Allahi caza wajal dudumin doona. Qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid akhbarana Cabdulcaziiz can ibni Muxamedin can Thawr bni Zayd can Abilghayth Saalim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonta, xataa yakhruja rajulun, ilaa nin uu ka soo baxo, min Qaxdaana, reer Qaxdaana, yasuuqu naas, dadka kaxeenaya, bicasaa, ushiisa. Nin reer Qaxdaan oo dadka ushiisa ku kaxeenaya wakhtiga Mahdi ama ka dambe waa la sheegay. Magaciisana xadiidkan soo socdaa lagu sheegayba. Dadkii yani waa boqor, waa melig dadka xukuma oo dadkii maaragta ka adag wey. Xadaana Maxamed bn Bashaar Alcabdi xadaana Cabdulkabiir ibn Lmajiid Abu Bakr Alxanafi ahaa xadaana Cabdulxamiid bnu Jacfarin qaal samictu Cumar bn Alxakam yuxadiu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah aleyh wasalam qaal: laa tadhabu alayaamu wallayaali, maalmaha iyo habeenadu ma dhammaadaan oo adduunka ma dhammaado, xataa yamlika rajulun, ilaa nin uu adduunka ka mulkiyo madax ka noqdo, yuqaalu lahu, la yidhahdo Jahjaah magaciisa. Qaala Muslim, Imaamu Muslim wuxuu leeyahay, musanifka kitaabka alifay weeye, hum arbacatu ikhwa, nimankan waa afar walaalo ah, afar walaalaha weeyaanoo ilma Cabdilmajiid baa la dhahaayo, Shariikun kowdhe, wa Cubaydullaahi labadhe, wa Cumayr saddexdhe, wa Cabdulkabiirka sanadka ku jira saddex. Afartoodaasi Banu Cabdilmajiid baa la dhahaa. Intaa wuxuu ku faa'iideeyey ninkaas Cabdulkabiir bnu Cabdilmajiida lahu ikhwatun aakhariina alaaa, saddex walaaloo kaluu leeyahay. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba ibn Abi Cumara walafdu libni Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah aleh wasalam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonta, xataa tuqaatiluu qowman, ilaad kala dagaashantaan reer iyo qoomam iyo dad, kaana wujuuhahum, wejiyaalkooda aad moodo almajaanu almutraqa, almajaan aad mooddo gaashaan, almutraqati laisku dhadhajiyey, gaashaan laisku dhadhajiyaad moodaa, yani wejigooda hilibka saaran iyo tadwiirka iyo wareegga. Niman noocaasoo kale aad la dagaalami doontaan. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonta, xataa tuqaatiluu qowman, inaad kala dagaalantaan, nicaalun kabahooda ashacru Uu yahay oo shacarka riyaha suufkooda iyo muxuuha timahooda yay kaba ka samaystaan. Waxadaana Xamala bn Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can Shihab akhbarani Saciid bn Musayb an Aba Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa taquumu saacatu, dhici mayta, qiyaamaha ma dhici doono. Waa waxyaalaha qiyaamaha ka horreeyuu nabiga noo sheegaya calayh salaam. Ilan goortuu dhacaya lama yaqaan, laakiin calaamaad ayay leedahay. Calaamaadkaasna kuwa suqraa yaryara iyo kuwa waaweyn oo 10kii xalay soo marray ka mid tahay. Laa taquumu saacata tuqaatilukum ummatun, ummad baa inala dagaalami doonta, yantaciluuna shacra, kabaha timo ka samaysta, wujuuhuhum wajiyaalkooda milu lmajaan, gaashaan boo kale weeye, almutraqa la dubbeeyey oo la garaacay wax lagu dhadhajiyey oo la karkaray. Turki weeyaan qoladaas xadiid kale caddayn doona. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Sufyaan bin Cuyayna can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra yabluqu bihi nabiya sala allah alay wasalam qaal laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhacayso, xataa tuqaatiluu qowman nicaalahum shacru u yahay, walaa taquumu saacatu xataa tuqaatiluu qowman siqaara lacyun, niman indha yaryar, dulful anfi, sankoodana uu barraaqan yahay. Sanbaraaqa waxaa weeyaan intay san gaaban yihiinba haddana sankoodu saa u naban yahay. Marka waxaa weeye dulful unufi ow anfi, sankooda ayaa intuu gaaban yahay haddana baraaqsan. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan can Suhayl bin Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allah sala allah alay wasalam qaal laa taquumu saaca xataa yuqaatila almuslimuun, muslimiintu ilaahay kala dagaalamaan aturka Turki. Qowman waa dad wujuuhum wajiyaalkooda kalmujaani mudraqa, aad mooda gaashaan la garaacay wax lagu dhajiyey, yalbisuuna shacra, timahay ka samaystaan muxuuha kabo, wayamshuuna fii shacri, timay ku socdaan oo ku lugeeyaan oo kaba u ah. Saas weeyaan. Turkiga marka waa dagaalka wuu dhacay, waa wax la soo dhaafay oo dhacay weeye. Nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa dhacay. Waana Turkiga waxay degi jireen masaafada Khuraasaan iyo ardu Siin iyo Hindi inta udhexaysa ay degi jireen oo gaalo ah. Dagaallo waaweyn bay soo qaadeen muslimiinta xaggooda. Dagaaladii ayagaana muslimiinta ku xasareeyey, ayaguna markii dambe waa islaameen. Hadda dowladdan Turkiga lagu leeyahay muslim bay u badan tahay, muslimiin wey. Ayib, xadaana Abu Kurayb, marka dagaalkaa dhacwe, xadaana Abu Kurayb xadaana Wakiic wa Abu Usama can Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Qays bin Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi tuqaatiluuna bayna yaday saaca, saacadda qiyaama horteeda waxaad la dagaalami doontaan qowman dad nicaaluhum shacru timo uu yahay, kaana wujuuhum almajaanu lmudraqa aad moodo, xumru lwujuuh, wejigooda waa guduudan yahay, cadiin guduud lagu dhex daray wey, siqaarulacayna indhahoodana waa yaryihin. Xadana Zuhayr bin Xarb Cali bn Xujr walafdu lizuhayr qaala xadaana Ismaaciil bin Ibraahim can Aljurayriyi Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata Almundir bn Maliki qaal kuna cinda Jaabir bni Cabdillahi baan ahayno, faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi yuushiku waxaa dhow ahlulciraaq, reer Ciraaq, anlaa yujbaa ilayhim, reer Ciraaq marka leeyahay madaxdii muslimiintii Ciraaq qabsatay, inaan laa yujbaa ilayhim loo keenin qafiisun qafiis, kooba raashina, walaa dirham iyo dirham fida inaan loo keenin baa dhow buu nabiga alay salaam. Oo dadkii ay intay qabteen gacanta ku dhigeen xukumayeen ee jizyada iyo laga qaadaayey muxuu ahaa xoolaha ayaa dib u xoogaysan doona, markaasay diidi doonaan. Qulnaa min ayna daaka, xaggee arrinkaa ka timid, yaa u diidi xoolihii ay ka qaadanayeen? Qaala min qibali alcajab, cajamka xaggiisa. Isticmaar baa yimid oo dhulkii o dhanba dib baa loo qabsaday. Kadib muslimiinta ilahi waa ka qaadeen, laakiin fikirkooda xumaha khabiidkaa baa weli ku dhex jira. Yamnacuuna daak, way diidayeen, waxaan bixinayna ma jirto. Dadka markaa ayagaa wax laga qaadi jiray, kadibna ayagabaa intay xoogaysteen markay muslimiintii daciifeen, diintoodii iyo caqiidadoodii ay yaraysteen, ayaa cadowgii dib loo abaabulay oo cadowgii dib loo xoojiyey oo dib muslimiinta u qabsadeen. Uma qaala wuxuu yidhi yuushiku waxaa dhow ahlu Shaam, reer Shaam, muslimiintii Shaam joogtay ee madaxdii iyo xukuntay, anlaa yujba inaan loo keenin ilayhim xaggooda diinaarun diinaar walaa mudan mud inaan laga keenin. Qulnaa waxaan idhi min ayna daaka, xaggaas arrintaana maxaa keenay? Qaala min qibali Ruum, xagga Ruum bay ka timid, ayagii baa dib u qabsanaya. Uma askata hunayatan, Jaabir bn Cabdillahi xoogo buu yar aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam yakuunu fii aakhiri ummatii, ummaddayda aakhirkeeda waxaa imaan doona khaliifatu nin madaxa, yaxfii almaala, dadka xoolaha ku shuba, xafyan shubitaan, laa yacudu aan u tirinaynin caddan tirin, xoolahu faraqa oga buuxinaya. Ninkaa waxaa weeyaan waa mahdigi weeye, xilliga aakhiru zamaan madaxda noqon doona ardada, yamla'u alarda cadlan kamaa muli'a jawran, qistan wa cadlan, cadaalad iyo yuu ka buuxin doonaa sida dulmi iyo jawr laga buuxiyey. Markaasay dadka xoolo ka dhergayaanoo nin walba xaqiisa la siinayo, faraqa loo buuxin doonaa. Mahdi weeyaan, waa rajulun yuwaafiqu ismahu isma nabiyi sala allah alay wasalam waisma abihi isma abi nabiy sal slam, Maxamed bin Cabdillah baa la yidhahda, wuu imaan doonaa. Qaala qul Abu Daawuud baaba baabaystayba Mahdi. Qaala qultu liabi Nadrata aw Abilcalaa atarayaani, waxaad u aragtaan annahu Cumar bin Cabdilcasiis Ninkaas isaga ahee imaan doona ee caadilka, Cumar bin Cabdilcasiis ba inala tahay, Cumar bin Cabdilcasiis oo nimankii Bani Umayada ahaa oo caadilkaha qiimaha badnaa oo xilligiisii aad iyo aad cadaaladdii dadkii u gaadhay miya? Faqaala waxay dhaheen laa, maya, maya, ma aha. Ninkaa waa aakhiru zamaan buu imaan doonaa, dhulkao dhan baa gacanta muslimiinta iyo gacanta madax u noqon doonaa. Kaas marka waa mahdigi weeyaan, xilligii Nabi Ciise isagoo madax oo hogaamiya iyo Nabi Ciise soo degi doonaa. Waxadaana Ibnu Muhanna xadaana Cabdulwahaab xadaana Saciid can Jurayri bihada lisnaadi naxw qala xadaana Nasr bn Cali aljahdami xadaana Bishr yacni Mufadal xaw xadaana Cali bn Xujr Sacdi xadaana Ismaaciil yacni bn Culaya kilahuma can Saciid bn Musayib bn Saciid Yaziidin can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: min khulafaa'ikum, khulafadiinna madaxda ahe muslimiinta hogaamin waxaa ka mid noqon doona khaliifatu nin madaxaho yaxfu lmaala, dadka xoolaha ku shuba, xadfiya shubitaan, laa yacudu aan u tirinayna caddan tirin. Wa fii riwaayati Ibni Xujr yaxfi lmaala. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaarith qala xadaana abi xadaana Daawuud ibn Abi Hindin can Abi Nadrata Almundhir bni Malikin can Abi Saciidin Alkhudri bni Cabdillahi, Abi Saciidin Wajaabir bni Cabdillaah qaala, labadaas saxaabi waxay dheheen ridwaan ullahi calayhima, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yakuunu fii aakhiri zamaan khaliifa, nin madaxaho yaqsimu lmaala, xoolaha qaybin, walaa yacudu aaban u tirinaynin dadka ayaa imaan doona. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata xadaana Abu Mucaawiya can Daawuud bn Abi Hindin can Abi Nadrata can Abi Saciidin can nabiy sala allah alay slam bimilihi qaal xadaana Maxamed bn Muhana wbashaar walafd lmuhana qaala xadaana Maxamed bn Jacfar xadaana Shucba can Abi Maslama qaala samictu Aba Nadrata yuxaditu can Abi Saciidin Alkhudriy qaal akhbaranii man baa ii warramay qof huwa asaguba khayru mina iga khayr badan, ana rasuula Allah nabiga calayh salaam qaala inuu ku yidhi licamaar, Camaar bnu Yaasir, saxaabiga hadduu qof ka wariyo waa un saxaabi kale, maraasiilu saxaaba ayaa la yidhaahdaa. Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi ina rasuula Allah calayhi salaam qaala licamaar, Camaar bnu Yaasir ayuu wuxuu ku yidhi saxaabigii ibnu saxaabigaha wa ummuhu saxaabiya Sumaya, xiina waqtigii jacala uu gudagalay yaxfiru lkhandaq, dhufayskii la qodaaya magaalada Madiina markay gaalada ku soo duuleen Maka ka yimaadeen qaswat alaxzaab ayuu wax ka qodaya Camaar, yaxfiru lkhandaq wa jacala yamsaxu ra'sa, nabiga intuu wuxuu gudagalay madaxa Camaar carradii inuu saa oga tirtiray, wayaquulu uu leeyahay bu'sa ibni Sumaya, bu'sa ibni Sumayata, ina Sumaya wiilkeedii ayaa muxuu ahaa buus iyo dhibaato ay ku dhici doontaa. Taqtuluka waxaa ku dili doonaa fi'atun baaqiya. Buusa ibni Sumaya ee yaa buusa ibni Sumaya, ibnu Sumaya buusigii iyo dhibaatadii ku dhacaysay, yani waxaa weeyaan waa dhibka gaari doona iyo waxaasuu nabiga calayh salaam ka hadlayaa. Taqtuluka waxaa ku dili doonta fi'atun koox baaqiyatun fallaaga ah, koox fallaaga ah ku dili doonta oo ninkii madaxweynaha muslimiinta u ahaa ka fallaagoobay oo dagaal soo qaaday oo muslimiinta isku dhaceen ayaa ku dili doonta nabiga calayh salaam. Adilada ugu xooga badan bay ka mid tahay inuu Cali bin Abi Taalib uu xaqa ku taagnaa oo ijtihaadkiisa uu musiib ku ahaa, dhinaca ka soo horjeedana ay ahayd fi'a baaqiya, laakiin mujtahidiinoo dadaalay ijtihaadkoodana ku gafay, lahum ajruhum in sha Allah. Qaala waxadaanii Moxamed bn Mucaad laanna ciidankii wuxuu ku jiray Cali bin Abi Taalib uu ka mid ahaa oo xagga ciidankii Mucaawiyana dilay. Waxadaanii Moxamed bn Mucaad bn Cabaad Al-Canbari wa Huraym ibn Cabdilacla qaala waxay dheen xadaana Khaalid bn Xaarithin xa waxadaana Isxaaq bn Ibraahim waisxaaq bn Mansuur Maxmuud bn Khaylaan ومحamed bn Qudamata qaaluu waxay bir akhbarana Nadr bn Shumayl kilahuma can Shabana Maslamata bihada alxadiis isnaad naxw hayra ana fi xadiidi Nadr waxaa ku sugan akhbaranii man huwa khayru minii, Abu Qataada ii warramay. Waa la sheegay qofkii asaga ahaa Abu Qataada. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay Abu Qataada iga fiican, iga khayr badan. Waa tawaaduca saxaabada nabiga calayh salaam. Ninka ka weynna wuxuu arki jiray inuu ka khayr badan yahay, maxaa yeelay in cibaado badanoo uuna la imaanin buu la yimid. Ka ka yarra wuxuu leeyahay waa iga khayr badan yahay, dambi badanoon sameeyey buuna soo gaarin. Marka mar walba mutawaadiciin bay ahayn saxaabada oo isweynaysiin iyo iskorraysiin maynan aqoonin. Wa fii xadiidi Khaalid bin Xaaris qaala uraahu yacni Aba Qataada u malayn. Wa fii xadiidi Khaalid wayaquul waysa aw yaquulu yaa waysa ibni Sumaya, Sumaya wiilkeedii weysadiise, yani weysa weyxa, weyxa bay ka dhigan tahay, weyxa oo kale weeye. Waa kelima marka kelimatu tafajuc baa la dhahaa wa taraxum, naxariis iyo caro xanuun u xanuunsanaya nabiga calayh salaam, xanuun u xanuunsanaya weeyaan. Qaala waxadaanii Moxamed bnu Camr bn Jabalata bn Abi Rawa qala xadaana Moxamed bnu Jaafar xadaana Cuqba bn Mukaram alcami وأبو بكر بن نافع قال عقبة حدثنا وقال أبو بكر أخبرنا غندر حدثنا شعبة قال سمعت خالد يحدث عن سعيد بن أبي الحسن عن أمه عن أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعمار، Camaar binu Yaasir wuxuu ku yidhi asaga iyo hooyadii aabbihii saxaabiyiin yahaye weliba cudibuu fii hadihi salaam, diintan loo cadaabay. Hooyadii Sumayana Abujahl baaba dilayba diinta u dhimatay.
Taqtuluka waxaa ku dili doonta alfi'atu albaaqiya, kooxda fallaagada ahee xukunka markaasi dadka madaxda beecada ee sharciga qolo khilaafsan. Markaas waxay leeyihiin markii Camaar la dilay yaa lagu qabsaday Mucaawiya, la yidhi waa kana inaad gar daran tahay, saasuu nabigu yidhi calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ee ninkii keenay ayaa dilay oo ciidan ku soo daray. Markaasa waxaa la haye Xamse nabiga Uxud keenaye ma asagaa dilay? Halkaas marka xogow dooda ka dhacday bay dhahaan, wallahu aclam. Waxadaana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Cabdisamad bn Cabdilwaariثin qaal xadaana Shucba xadaana Khaalid alxadaa can Saciid bn Alxasan walxasan can ummihima hooyadu can Umi Salama can inabiy sala allah alay waslam bimili. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can ibni Cawn Cabdullahi bn Cawn bn Ardaban can Alxasan Albasri can ummihi can Ummi Salamata qaalat qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi taqtulu Camaaran, Camaar waxaad dili doontaa alfi'a kooxda albaaqiyata gardaran. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usama xadaana Shucba can Abi Tayax Yaziid qaala samictu Aba Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaal yuhliku ummatii, ummaddeeda waxaa halaagi doona hada alxayu min Quraysh, qoyska reer Quraysheeda ayaa loogu magac bixin doonaa oo halaagi doona hada alxayu min Quraysh. Markuu nabiga alay slam dhintay, saxaabadii kadib taabiciintii, xukunkii khilaafada ku socday ee baycada iyo shuurada ku socday waa kii isku bedelay, boqortooyada isku bedelay. Marka dee ayaga baa madax ahaa, wax badanna waa dhacay. Qaar marka Quraysh oo dhan waa qaar ka mida xukunka dadka haya, qaar ka mida iyo dhallinyaro badan oon khibrad lahayn, oon xukunka iyo maaraynta iyo maamulka aan aqoonin ayaa xukun gacanta ku dhigay, in badanna hawadooda wax badan ku sameeyey. Kuwaasuu ishaaray nabiga calayh salaam, saadiqulmasduuq, rasuulkeena mucjizaadkiisay ka mid tahay. Wax allaala wuxuu sheego dhanna waa dhacay, waxay kalena waa soo socdaan. Qaaluu waxay dhaheen famaa ta'muruna, nabi Allah maxaad nafaraysaa dadka dhallinyarada markay madaxnimadii xukun ku ciyaaraan? Qaala nabig wuxuu yidhi low ana annaasa ictazaluun, alla dadkaad iskaga fogaan lahayn baa ficlaan lahayd, inta laisku dhici lahaa oo laisdagaali lahaa, xukunka lala qabsan lahaa, ayagoo bannaanka laga maro laga fogaado ayaa fiican oon dagaal lala gelin. Ilaan burbur buu keenayaa xukunka haddii lala qabsado, burbur iyo qax iyo dhibaato ka badan baa dhalanaysa. Sabirkaa lais amray. Waxadaana Axmed bin Ibraahim Adawraqi وأxmed bin Cuthmaan Annawfali xadaana Abu Daawuud qala xadaana Shucb fi hada isnaadi fi macnaah xadaana Camr Naaqid bn Abi Cumara walafd ibn Abi Cumar qala xadaana Sufyaan can Zuhri can Saciid bin Musayib can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam wuxuu yidhi qad maata Kisraa, boqorkii reer Faaris dhibay, weliba si xun buu ku dhintay. Warqaddii nabiga uu diray dacwadaha ee diinta ugu yeeraya markay gaadhay ayuu jeexjeexay. Nabigaa habaaroo yidhi ilaahu jeexjeex mulkigiisa, wiiluu dhalayba caloosha ka soo ridoo dilay. Qad maata Kisra dhimay, falaa Kisra bacda, gadaashii wax Kisra ah oo Faris xukumi doona ma jirto. Sidaa nabiga markuu leeyahay dhulkaasi madaxda waxaa haysta Kisra, Faris baa haysta oo wiilkiisii baa qabsaday, laakiin wuxuu nabigu ishaaray dhulka asagaa in gacanta muslimiinta soo geli doonto. Wahuwa aladii xasal. Ciraaq iyo Iiraan iyo dhulkaasoo dhan ay xukumi jireen gacanta muslimiinta soo galay. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysarka hadda noola Hiriqlaha markuu dhintana falaa Qaysara bacdahu, Qaysar ka dambeeya ma laha. Dhulkii o dhan waa kii la qabsaday, Qustandiiniya iyo caasimadoodii gacanta lagu dhigay. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, latunfaqanna waxaa la bixin doonaa kunuusuhuma, xoolahooda iyo dhaqaalahooda, fii sabiili illahi, waddada ilahay intii lasoo qabto lasoo aruursado yaa diinta lagu faafin doonaa oo qanaa'imtaasi islaamka ayaa lagu horyeeli doonaa. Waxadaanii Xarmaan bn Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus xadaanii ibnu Raafic Cabd bn Xumayd can Cabdirazaq akhbarana Macmar kilahuma can Zuhri biisnaadi Sufyan can xadiidihi. Xadaana Moxamed bn Raafic qaala xadaana Cabdurazaq qala xadaana Macmar can Hamaam bn Munabi qaala hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illah sala allah alay wasalam fadakara xadiida buu sheegay minha. Waxaa ka mida waqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi halaka Kisra, Kisra halaagsan, uma laa yakuunu Kisra bacdahu, Kisra dambe ma imaan doono. Kuwan ayagu waa lasoo afjarayba, meel kaloo imtidaad oy dabada la galeen ma jirto, dhulkoodoo dhan waa lasoo afjaray. Muslim bay wada noqdeen, inkastoo markii dambe majuustii muxuu ahaa shiicada ee dhex gashay, laakiin muslim waa wada qabtay. Wa Qaysaru, Qaysarra layahlikana wuu halaagsami doonaa oo dhulkaa Shaam ayay xukumi jireen. Uma laa yakuunu Qaysaru bacdahu, ma ahaan doono. Dhulkaa Shaam iyo Jasiiratu Carab waa laga goguntinaya ayagu, laakiin dib bay u gurteenoo gudahay galeen, waa kuwa Yurubka aaday. Wala tuqsamanna waa la qaybin doonaa kunuusuhuma, xoolahooda, fii sabiilillahi, waddada ilahi baa lagu bixin doonaa. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Jariir bn Cabdiraxmaan Cabdilmalik bn Cumayr can Jaabir bni Samurata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ida halaka Kisra falaa Kisra bacda, fadakara bimili xadiidi Abi Hurayra sawaan oo la mid ah. Xadaana Qutayba bnu Saciid Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Abu Cawaana Wadax can Simaak bni Xarbi can Jaabir bni Samura qaala samictu rasuula allahi sala allah alay slam baan maqlo yaquulu leh lataftaxanna cisaabatun, koox baa waxay furan doontaa min almuslimiina ka mida aw min almu'miniina ka mida, waxay furan doonaan kanza aali Kisra, reer Kisra xoolahoodii, alladii fi labyad, guriga cad ku yaalay, guriga cad yaalay, Bayt alabyad, guriga cad. Marka boqor kastaba guriguu samaysan jiray Baytulabyad buu ku magacaabi jiray.
Sida kuwan hadda ay guriga cad ay ku magacaabaan oo kale. Waxaasoo dhan waa la qaadan doonaa. Qaala Qutayba ma muslimiin walam yashuk, ma shakin. Qala xadaana Maxamed bn Muhana bn Bashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Simaak bn Xarbi qala samictu Jaabir bn Samurata qala samictu rasuula Allah sala allah alay wasalam bimacna xadiid Abi Cawaana. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Cabdilcaziiz can ibni Muxamed can Thawr huwa bni Zayd addayli can Abi Lgaythin Salimin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: samictum bimadiinati, ma maqasheen, bimadiinatin magaalo, jaanibun minha dhinacna fi lbari bariga ka saaran, wa jaanibun minha dhinaceeda kalena fi lbaxri badda saaran, ma maqasheen? Qaalu waxay dhaheen: nacamhaa yaa rasuul, waan maqalay, waa Qustundiiniya. Qaal Istanbuul ba hadda loo bixiyey. Qaala wuxuu: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici doonto, xataa yaqzuuha 70,000 min Bani Isxaaq, 70,000 oo reer Bani Isxaaq ah ayaa ku duuli doona. Banu Isxaaqan qaar culimmada waxay leeyihiin, sida Imaam Nawawi, almaxfuudu Banu Ismaaciil in la dhaho, in la dhahaa ya maxfuuda, maxaa yeelay dadkii dagaalka hogaaminaya Carabtay u badnaayeen. Saa darteed Banu Isxaaqan waxaa maxfuuda oo xoog badan in Banu Ismaaciil ay yihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, Banu Isxaaqa laftirkooda way jiraanoo nimanka Kurdiyiinta la yidhaahdo waxay ku abtirsadaan Banu Isxaaq bay ku abtirsadaan, Nabiyullahi Isxaaq ibnu Yacquub bay ku abtirsadaan. Carabta kalea Ismaaciil ku abtirsata. Fa idaa jaa'uuha, markay imaadaan magaaladii noocaaseed, nazaluu way degayaan, falam yuqaatiluu ma dagaalamayaan, bisilaaxin wax hub ah, walam yarmow bisahmin wax leeba ma ganaayaan. Qaaluu keliya waxay dhahayaan oo keliya laa ilaaha ila allah wallahu akbar bay dhahayaan. Fayasqudu waxaa dumi axadu jaanibayha, labadii dhinac ee magaaladu derbigeedii dhinac baa dumaya xagga badda kii xigay. Qaala Thawr wuxuu yihi: laa yaclamu ma ogi ilaa qaala wuxuu yihi alladii dhinaca fi lbaxri badda xaggeeda. Uma yaquuluuna waxay dhahayaan haddana athani mar labaad laa ilaaha ila allah wallahu akbar, maal mar ay dhahayaan ciidanku. Wayasqudu waxaa dhacaya jaanibuha dhinaceeda alaakhara kale, alaakharu way kale. Uma yaquuluu ahaaliu mar saddexaad waxay leeyihiin laa ilaha ila allah wallahu akbar. Fayufaraj waxaa loo furi lahum ayaga magaaladii baa loo furaya. Fayadkhuluuha way gelayaan, fayaqnamu way qaniimaysanayaan. Fabaynamaa hum ayagoo yaqtasimuuna almaqaanim qaybsanaya, id jaa'ahum waxaa imaanaya asariikhu mid qayli oo dhawaaqay oo faqaala yidhi: ina dajaala dajaal baa qad kharaja soo baxay. Fayatrukuuna waxay ka soo tegayaan kula shayin wax kasta oo qaniimaa, wayarjicuuna dib bay usoo noqonayaan, Shaam bay ku soo noqonayaan. Qustandiiniyada markaa furashadeedii hore way horraysay. Nimanka reer Ruumna caasimadooda mar walbaba Qustandiiniya ku magacaabi jiray, magacaas waa magac ayaga ay leeyihiin buu ahaa. Tii hore ee la qabtay ee kadib deena Istanbul ay magaalo muslimiinta ka mida ay noqotay, caasimadaha Turkiga ka mida ay noqotay, midda ayada way horraysay oo sanata 857, 857dii hijrada ayaa Istanbul gacanta muslimiinta ay soo gashay biyadii Maxamed Alfaatix Alcuhmaani, ninkii Maxamed Alfaatixa gacantiisana Ilahay ku furay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadkaasi waa u duceeyey, waana bishaaraad buu bixiyey. Bishaarada ayada Qustandiiniya in gacanta muslimiinta soo gashaa, qaa'idka hogaaminaya iyo ducadii iyo bishaaradii loo sheegay, muslimiinta in badan bay isku dayeen, qarnigii koobaad, kii labaad, qolo walba isku dayday, laakiin waxay xaqiiqowday oo gacanta muslimiinta soo gashay qarnigii sagaalaad, 857 ayay gacanta soo gashay. Maxamed Alfaatix Aturki ninkaasaa gacanta ku dhigay. Taas marka way horraysay. Middan kale marka waxaa dhici karta magac kale oo iyadan Qusundiiniyo ahoo Ruumku ay la baxeen. Ayib, qaala xadaanii Maxamed bnu Marzuuq xadaana Bishr bnu Cumar Azahrani xadaana Sulaymaan bnu Bilal xadaana Thawr bnu Zayd Addiili fi hada lisnaad bimilihi ka wax lamida. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata xadaana Maxamed bnu Bishr qala xadaana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu aleyh ali wasalam qaal: latuqaatilunna alyahuuda, yahuud ayaad la dagaalami doontaan, falataqtulunnahum waad layn doontaan, taqtulunnahum xataa yaquula alxajaru, ilaa uu ka dhaho dhagaxu, dhagaxii baa hadli iyo geedihii, yaa muslim, muslimow, haadaa yahuudiyun, yahuudi baa kanahe, fatacaala kaalo faqtulu dil. Waa marka muslimnimo loo dagaalamaayo oo dhul iyo carabnimo iyo sheekadaa meesha ay ka baxdo, muslimku uu isku gudo, markaasuu dhagaxii dhahaya yaa muslim dhahaya, yaa carab intay taagan tahay se Baytulmaqdis la furi maayo, gacanta yahuuddana laga bixin maayo. Waxadaana Maxamed bnu Muhana wacubaydullah bnu Saciid qaala xadaana Yaxya can Cubaydillah bihada lisnaad waqaala fi xadiidi hada yahuudiyu waraa'i ayuu leeyahay, yahuudi baa igu gabanaya, hal geed baa qarin doona qarqad la yidhaahdo. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usama akhbaranii Cumar bnu Xamza qaala samictu Saaliman yaquulu akhbaranii Cabdullahi bnu Cumar baa noo warramay ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal: taqtatiluuna waxaad la dagaalami doontaan antum idinkii waxaad dagaalami doona yahuudu reer yahuud, xataa yaquula alxajaru dhagxi baa wuxuu le yaa muslim, hada yahuudiyun baa kan oo waraa'i gadaasheedee, tacaala kaalo faqtulu dil. Xadaana Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibn Wahbin qaal akhbarana Yunus can Ibn Shihaab qaal xadathanii Salim bn Cabdillah ana Cabdallahi bn Cumar akhbarah ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: tuqaatilukum alyahuudu, yahuud baa inala dagaalami doonta, ilaa maanta dagaalka way wadaan.
Muxuu Masjid Alaqsa iyo waxay ku hayaan iyo muslimiintu waa ogtahay. Fatusallatuuna calayhim, idinkiibaa ayagiina lagu sallidi. Gagabashada intaad ka baxdaan oo muslimiintu israacaan ayaa Ilaahay inagu sallidaya, ayagii baad weerar ku qaadaysa. Xataa yaquula alxajaru, dhagaxiibaa wuxuu leeyahay markaad meel walba u gashaan: yaa muslim, haadaa yahuudiyun baa kana waraa'ii gadaasheeda ku gabanaya, faqtuluu, dil. Dhagaxiyo geedii baa wada nacaya. Xaddaana Qutayba bnu Saciid, xaddaana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan can Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal: laa taquumu saacatu, ma dhici doonto, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda, muslimiinta ilaa yahuud kala dagaalamaan. Fayaqtuluhum almuslimuuna baa laynaya, xataa yaktabiya alyahuudiyu, wuxuu ku gabanaya min waraa'i alxajari washajari, dhagax iyo geedaha gadaashooda. Fayaquulu alxajaru, dhagaxii baa wuxuu leeyahay, aw shajaru, geedkii, yaa muslim buu leeyahay. Ilaahay ka hadlisiiyey dadka ayaa ka hadalsiinaya: yaa muslim, muslimow, yaa Cabdallah, addoonka Ilahay, hada yahuudiyun baa kana khalfii, gadaashayda, fatacaala kaala, faqtulu, dil, ila alqarqada, geedka qarqadka la yihahdo mooyeene, waa shajarat alyahuud, fa inahu min shajari lyahuud buu ka mid yahay geedka qarqadka la yihahdo. Kaas keli aha aamusi oo qarin, inta kale wada hadlayaan. Xadaana Yaxya bnu Yaxya وAbu Bakr bn Abi Shayba qaala Yaxya akhbarana wqala Abu Bakr xadaana Abu Laxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi xaw xadaana Abu Kamil Jaxdari xadaana Abu Cawaanat Alwadax kilahuma can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaal: samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam baa maqlay yaquulu leh: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaama horteeda waxaa imaan doona kadaabiina, been badanayaal, been badanayaal, kuwa beenta meesha u dambaysa gaadhay oo nabinimo iyo rasuulnimo sheegtay. Wazaada fii xadiidi Abilaxwas qaal: faqultu lahu, waxaan ku yidhi: anta samicta hada min rasuuli illah, maadaa ka maqlay xadiidka nabiga calayhi salaam? Qaala: nacam, haa buu yidhi saxaabiguna, anaa ka maqlay, waa Jaabir bnu Samura. Waxadaanii Ibnu Muhana bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Simaak bihada isnaadi mila. Qaala Simaaku: samictu akhii, walaalkii baa waxaan maqlay yaquul asagoo leh qaala Jaabir: faxdiruun, ka digtoonaada, ka digtoonaada beenaalayaashaas imaan doona ee nabinimo iyo waxaynan ahayn sheegan doona. Nabi ka dambeeya nabigeenna ma jirto, khaatimunabiyiin wey nabigeenne. Kuwa beenta sheegan doona ka digtoona, iska jira. Way soo baxeen siduu sheegay nabiga calayhi salaam. 30 bay kuwooda xoogga leh muuqda ee dadka iyo atbaacda iyo xisbiga yeesha, kuwaa 30 way gaarayaan, laakiin inta magacaa ku hadaaqday ee nabi baan ahay yidhi waa badan yihiin. Xadana Zuhayr bn Xarbi Isxaaq bn Mansuur qaala Isxaaq barana waqala Zuhayr xadaana Cabdullah Cabdiraxman wahuwa bn Mahdiy can Malik bn Anas can Abi Zina can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhici doono, xataa yubcata dajaaluuna, been badanayaal, kadaabuuna, beentooda ay xaddhaaf tahay. Dajalku waa been mumawah ah, been intay sheegaan iyo haddana wax asaatiir ah ayay dusha ka saarayaan oy leeyihin waxaana calaamo noo ah, sidaana wadanaa. Qariibun min 30, 30 ku dhow, kulluhum dhammaan yazcumu sheeganaya annahu rasuulullahi inuu yahay ayaa imaan doona nabiga calayh salaam. Ilaa 30 iyada waa kuwa caan baxay. Xadana Maxamed bn Raafic xadana Cabdirazaq akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabi can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay slam bimithli hayri annahu qaal yanbacith, waxaa soo bixi doona wey. Baabu dikri Ibni Sayaad, wiil la yidhahdo Ibnu Sayaad, saafina waa la yidhaahdaaye, dhallinyaradii yahuud ee Madiina deganeed ka mid ah, khuraafi ahaa, khuraafnimadiisana laga shakiyey inuu u dheertahay inuu yahay dijaalba, arrinkiisana caddaan waayo, wax waxyo nabiga ku soo degay oo caddeeyana jirin, nabiguna shaki weyn uu ka qaadaya, saxaabadu qaar ka mida saxaabadu ay u gacan qaadeen, qaarkood ku dhaarteen inuu dijaal yahay. Ninkaas iyo khuraafaadkiisii iyo wixii saxaabada dhex maray ayaa laga sheekeynaya. Xaddaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim walafdu liCuthmaan qaala Isxaaq akhbarana waqala Cuthmaan xaddaana Jariir can Acmash can Abi Waa'il can Cabdillahi bn Mascuudin qaal: kuna maca rasuuli illah, nabiga calayh salam baan maciise ahe, famararna, waxaan soo marray, bisibyaani, carruur, fiihim uu ku dhex jiro Ibnu Sayaad. Ciyaalkii wuxuu ka mid aha reer Madiina yahuuddaha. Fafara sibyaan, carruurtii way carareen markayna arkeen. Wa jalasa Ibnu Sayaad, waa iska fadhiistay, isaga ma dhaqaaqin. Fakaana rasuul Allah, nabiga calayh salaam waa asagoo kariha nacay daalika, fadhigiisaas, gamaruursigiisa ay fadhigiisa nabiga waa nacay. Balaayaqadaha muxuu u fadhiistay, muxuu rabaa? Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa ku yiri hadduu u tegey: taribad yadaak, inkaar kugu dhacdaye, gacmahaada khasaaro oo heela kugu dhacye, atashhadu maqiri annii rasuulullahi inaan ahay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma qiraayo. Bal tashhadu, adigu maqiri, annii rasuulullah, anna inaan rasuul ilahay ma qiraysaa? Nabigu buu saa ku leeyahay. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: darrii, iga tag, kanoo kale waa la xalaaleeya, yaa rasuul Allah, idaa xataa aqtulahu, aan dile. Faqaala rasuululahi, nabiga calay salaam baa wuxuu yidhi: in yakun iladii tara, dijaal buu u malaynayaa Cumar, kaad u malaynayso dijaala hadduu yahay, falan tastadiica, ma kartid, qatlahu, dilkiisa. Dijaal hal nin baa dili doona oo qoran amarka, laa yubadelu qowlu laday ayuu Ilahay leeyahay, Ilahay xukunkiisa iyo qadarkiisa lama bedelo. Waxaa dili doona waa Nabi Ciise calayhi salaam. Marka dijaal buu waan u malayna aan dilo hadduuba yahay, ma dili kartid, adiga laguguma sallidin. Haddii kalese carruurta reer Madiina hadda dagaal lagama dhexeeyo, heshiis baa naga dhexeeye, reer yahuud heshiis baa naga dhexeeya, iska daabuye nabigu alayh salaam, khuraafadiisana ha wato.
Xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr waisxaaq bn Ibrahim wa Abu Kurayb walafdi liabu Kurayb qaala ibn Numayr xadaana waqala aakharaan akhbarana Abu Mucaawiya xadaana Acmash can Shaqiiq Abu Waa'il can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali qaala kuna waxaana namshi kuwa socda maca nabiy, nabiga calayhi salaam baan la soconay, famara biibni Sayaad, Ibnu Sayaad buu soo maray. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ku yidhi: qad khaba'tu laka khabi'an, waxbaa sheegteegtaay, waxbaan ogahay baad tidhaahdaaye, qad khaba'tu waxaan kuu qariyey, laka adiga, khabi'an waxaan kuu qariyo qalbiga ku haysto, bal sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: dukh, dukhun wey waxaad qalbiga ku haysto. Nabigu wuxuu qalbiga ku qabtay fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, ayadaasu qalbiga ku qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: dukh waa dhansaarkii lagu yaqaanay kahanada, dadka jinka ah ee kahanada ee mustaraqu samciga siduu ahaa shayga ooma keeni karaan, in yaroo dhansaaruu la imaanaya oo been lagu buuxiyey. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: ikhsa wid baan ku yidhi, kelimatu zajrin lilkilaab baa la dhahaa ikhsaadu, ey baa tahay wey, falan tacduwa qadraka, qadarkaada ma gudbi kartid, si walbaad wax u sheegato Kaahin inaad tahay ma dhaafi kartid, wakaas duk baa kaa soo hadhay, lan tacduwa ma gudbi kartid qadraka, qadarkaada kaahinnimadeed ma dhaafaysid. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, dacni iga tag, faadrib cunuqahu, luqunta aan gooyo waxan intuu nagu soo weynaanin. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: dacu iska da, fain yakun aladii takhaaf, kaad ka baqayso dajaala hadduu yahay, lan tastadiica qatlahu, dilkiisa ma kartidoo adi matid qofka dili doona. Xadaana Maxamed bnu Muhanna xadaana Salim bnu Nuuxin can Aljariiriyi Saciid bnu Iyaas can Abi Nadrata Almundir bni Malikin can Abi Saciidin Alkhudriy qaal laqiyahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la kulmay, hu Ibnu Sayyaad buu la kulmay, wa Abubakarna waa la socday nabiga, Cumar, fii bacdi duruqi lmadiina, Madiina waddooyinkeeda meel ka mid ay kula kulmeen. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay slam baa ku yidhi: atashhadu anii rasuulullah, ma qiraysaa inaan rasuulka ilahay waryaa? Faqaala huwa, asagii baaba wuxuu yidhi: atashhadu anii rasuulullah, adiga ma qiri inaan rasuul ilaahay ahay? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: aamantu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi, ma tara, anigu mu'min baan ahay, intii rumayn la yidhi waan rumaysnaaye, maa tara adigu khuraafiga kaahinka maxaad aragtaa, maxaa lagu tusaa, maxaad aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: araa carshan, waxaan arkaa carshi calalmaa'i, biyo korkood saaran, kursi iyo carshi biyo korkood yaalla ayaa lay tusaa buu yidhi. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam baa u fasira, wuxuu yidhi: taraa waxaad aragtaa carsha Ibliis, Ibliis carshigiisa cala baxri, badda saaraa baa lagu tusay. Wamaa tara, maxaa kalood aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: araa waxaan kaloo arkaa saadiqayna, laba run sheegi, iyo wakaadiba mid beenii sheegi, ow kaadibayn, laba been sheegi, iyo wasaadiqa mid run sheegi ayaa ii imaada. Mararka qaar waxaa la ii keena waxbaa runka, qaar raba been wey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: lubisa calayhi, waxaa la yskaga dardaray arrimii baa la iskaga dardaray, oo kaahinka lagu yaqaana jinnigu intuu wax yar keeno waxa kalena been ka buuxiya. Marka arrimii xaqi baa waxaa la iskaga dardaray, dacuu ka taga, iska daaya buu nabiga alayh salaam. Kan waa mid oo shaydaan iyo jinni iyo Kaahin lagu shaqayste. Xadaana Yaxya bnu Xabiib Maxamed bn Cabdilacla qaala xadaana Muctamir qaal samictu abi qaal xadaana Abu Nadrata can Jaabir bni Cabdillahi qaal laqiya nabiy llahi sala allah alay wasalam, wuxuu la kulmay ibna Saa'idin, Ibnu Saa'id, Ibnu Sayaad waa isku asaga uu saafina waa la dhahaa, wa macahu Abubakr wa Cumar wa Ibnu Saa'idna maca alqilmaan, carruur buu la ciyaaraya. Fadakara naxwu xadiidi Aljurayri. Qala xadaana Cubaydullahi bn Cumar Alqawaariiri wmoxamed bn Muhanى qaala xadaana Cabdulacla xadaana Daawuud bn Abi Hindin can Abi Nadrata Almundir can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal saxibtu ibna Saa'idi, Ibna Saa'id baa la saaxiibay buu leeyahay, waa Abi Saciid Alkhudri. Ninkan aan israacnoon safar isla aadnay, Makaaman isla aadnay, ilaa Makata, Maka, xaj buubu ku darmado, xajkaaban aadi buu yidhi maanta. Faqaala lii, markaa Ibnu Saa'idkii baa wuxuu yidhi, ilay fulay xantiis ma moogee, wuxuu yidhi: amaa qad laqiitu, amaa tambiih waa xarfu iska tambiih wey, amaadan amaa qad laqiitu, ama waxbaan kuu sheegi rabaabuu ka wada, amaa qad laqiitu waxaan la kulmay min annaasi, dadka Abi Saciido waxaan kala kulmay wax aan la yaab laan kala kulmay, dhib baan kala kulmay. Ama qad laqiitu waxaan kala kulmay min annaasi, dadka fara badana dhib badan bay ii geysteen. Yazcumuuna waxay sheegayaan anii dajaal, inaan dajaal ahay bay igu magac sheegayaan, dajaal baa tahay ay dhahayaan. Alasta samicta rasuul Allah, Abi Saciidow muxadid xadiistaad rag u yaqaanaad tahaye, miyaada nabiga maqal calayhi salaatu wasalaam yaquul leh innahu dajaal laa yuuladu lahu, looma dhalo dajaal, wax ilmoo loo dhalay ma jirto, nabigo lama maqashay? Qaala qultu balaa haa. Qaala faqad wulida lii, hadi carruur baan lii dhalay. Awalaysa samicta, miyaada maqal rasuulallah nabiga calayh salam yaquulu leh laa yadkhulu lmadiina, magaalada Madiina ma gelaayo dajaal, walaa Makata, Makana ma gelaayo, soomaa maqal? Qultu balaa haa. Qaala wuxuu yidhi faqad wulidtu bilmadiina, horta Madiina waa lagu dhalo, abnaau lmadiinaan ahay. Wa haada waa'ikan ana aniga uriidu aan dooni Makata, Makana haddaan u socdaan, wax iga hortaagan ma laha. Qaala uma qaala lii, wuxuu igu yidhi fii aakhiri qowlihi, markaa ma yar gagabay oo ninkan maxaa laga rabaa, ayuu aakhiru kalaami wuxuu yidhi: ama wallaahi baan ku dhaartay, inii la aclamu, waan ogahay, waan aqaanaa, mawridahu, meeshuu ku dhashay ninka la yidhahda dajaal, wa makaanuhu, meesha hadda uu joogo makaankiisa, iyo wa ayna huwa, hadda xalligan meeshuu ku sugan yahay, intaba waan garanayaa. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid, ninka la yidhahdo Abi Saciid Alkhudri, falabasanii, waa i shakigeliyey, labasanii Marka hore warkii aan ka fahmay iyo warkii dambe gadaal uu ka sheegay yaaba iska kay darmaday. Ninkanba wuxuu sheegaya markii hore waxaan lahaa ninka waa kaa gar helaye, Dijaal waan garanaya waana aqaanaa hadduu yidhi, xaggee Dijaal jooga un asaga ayaan haddana is idhi. Xadaana Yaxya bnu Xabiib wmaxamed bn Cabdilacla qaala xadaana Muctamir qaal samictu abi yuxadid can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri qaal qaala lii Ibnu Saa'id, wuxuu igu yidhi wa akhadatnii minhu, wuu ila socdaayo makaan u soconnaayo anigu igu soo dardarado garab socdaa oo isoo raacay. Wa akhadatnii waxaa i qabatay minhu la socodkiisa uu ila socdo damaama, yaxyax iyo cabsi iyo dadkii amay kugu arkaan waxaan ayaa i qabatay buu yidhi. Akhadatnii minhu xaggiisa waxaa iga qabtay damaamatun ee xayaayun waishfaaq washafaq, cabsi iyo muxuu ahaa yaxyax baa i qabtay oo in lagu arkaan diidanahay, anoo markaa diidanoo jirka isgelinaayo yuu hadal igu bilaabay. Wuxuu yidhi haadaa cadartu nnaasa. Haada waa kelima muxuu ahaa iqtibaad iyo takhallus iyo waxbay dhaha. Haadaa warkuu bal xaggaasa u dhigo, haadaa warkan ku soo dhowow, cadartu naasa, dadka aman u cudurdaaro, dadka aman u cudurdaaro oo caamada iyo diinta iyo xadiista aan aqoonin aman u cudurdaare ee maalii aniga iyo maxaa isku kaana haysta, walakum idinka yaa asxaaba Muxamed, Muxamed asxaabtiisii weliba Ansaar, raggiina xadiista yaqaana, bal dadka kale aan u cudurdaare waxay kasta ay dhahaanee idinka xagge maxaa isku keena haysta? Alam yaqul nabiyullah, bal xadiistaan iskugu imaano, alam yaqul nabiyullahi sal ly slam, soo nabiga ma dhihin innahu yahuudiyun, waa yahuudi gaala, ninka Masiixu Dajaala imaan doona yahuudi gaala wey, waqad aslamtu, soo kale islaama mooye ma aha, qofka hadduu islaamo yahuudi la dhihi maayo. Qaala wuxuu yidhi walaa yuuladu lahu, nabiga soomuuna loo dhali maayo ilmo, waqad wulida lii, waa lai dhalay, waa ku carruurtayda. Wa qaala wuxuu yidhi in Allaha qad xarama calayhi Maka, makuu Ilaahay ka xarimay buu yidhi, Dajaal ma soo geli doono Maka iyo Madiina, waddo kastaba malaa'ig baa taagan ka reebaysa. Waqad xajajtu, waa kan xajinaya, Maka u socda, Madiinana waan ku dhashay. Qaal famaa Abi Saciid wuxuu yidhi famaa zaala kama zuulin inuu adilo iyo xujooyin uu isku beriyeelayo ugu dul akhrin xataa kaada ilaa uu ku dhowaado an yaahuda inuu qabto fiya aniga igu qabto, an yaahuda inuu qabto fiya aniga qowluhu hadalkiisa, hadalkiisa inuu qabto oo iga gar helo yuu ku sigtay. Xataa kaada wuxuu sigay an yaahuda fiya aniga dhexdayda inuu qabto qowluhu hadalkiisii ayaa ku sigtay oo aan gacmaha taagtoo nawlea ninkan waase waaba saxe. Qaala faqaala lahu, markaasuu deena qaala wuxuu yidhi Abi Saciid, faqaala lahu wuxuu ku yidhi Saaiba wuxuu ku yidhi amaa wallahi innii la aclamu, waan ogahay alaana haddadan xaytu meesha huwa Dajaal uu joogo waan garan, wa acrifu abaahu aabbihii iyo wa ummu hooyadii waan aqaanaa. Qaala waqiila lahu waxaa lagu yidhi ayasuraka annaka daaka arajul. Inta horta waa inta lagaga shakiyey laga cararay. Mid kalena waa tanoo qiila lahu Ibnu Saa'idkii waxaa lagu yidhi ayasuruka ma ku farax gelin annaka daaka arajul, ninkan Dajaal la yidhaahday adduunka aakhirsaban imaanaya dhibka badane gaalka inaad noqoto ma jeclaan lahayd oo lagu rashaxaba? Qaala faqaala wuxuu yidhi low curida calay, haddii laii rashaxo laii bandhigo, maa karihtu, ma naceen buu yidhi. Haddiiba Dajaal lagu magacaa laysiiyo oo lai bandhigo ma diideen buu yidhi. Taas maxay keentay? Wixii o dhan bay dekam dekam ka dhigtay. Wuxuu sheegaya oo dhanba gaal isqarinaya ayuu noqday. Xadaana Maxamed bn Muhanna xadaana Salim bnu Nuuxin akhbaranii Jurayri Saciid can Abi Nadrata Almundir bni Malikin can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal kharajnaa, waan baxnay buu leeyahay, xujaajan xaalaan ahay kuwa xajinaayo aw cumaaran nagoo cumraysanayno, labadaa mid uu mashaacirtii Maka makaan aadnay. Wa macanaa waxaan ugu daray oo nala socday Ibnu Saa'id, saahidiisa wato ina dhex boodaya. Qaala wuxuu yidhi fanazalnaa, waxaan degnay manzilan, meel baan degnay, waa la socday, waa in la yar harsado, waan degnay. Fatafaraqa annaas, dadka waxay ku kala tageen geedihii, nin walba meel ka raadsaday oo mid walba meel buu dallaalimaystayoo waa la kala fogaaday. Wa baqiitu, waxaa soo haray ana aniga iyo wa huwa Ibnu Saa'id yaa isku soo harnay. Fastawxashtu minhu, markaasaan ka cabsaday waxshatan cabsi shadiidatan daran, waxsho iyo cidlo iyo argagax baan dareemay, mima yuqaalu, bisababi maa yuqaalu, waxa laga sheego calayhi ninkan dartiis ayaan waxsho dareemay. Meesha aan weheshan lahaa ee aan maaragtay garab ka dhigan lahaa oo isla harsan lahayn, waxsho iyo cidlanimo iyo cabsi baan dareemay buu yidhi. Warkan maxaa kuu keenay keligii kugu soo haray? Qaala wuxuu yidhi wajaa'a, waa yimid asaguna adeegiisa bimataacihi, alaabtiisa intuu soo qaatay yuu fa wadacahu, wuxuu dejiyey maca mataaci, alaabtaydii buu ku dhex darayba. Wuxuu yidhi saaxiibbaanu nahay adiga. Faqultu waxaan idhi ina alxara shadiid, ninka qoraxdu way daran tahay, falow wadactahu, alaabtaada maad dhigati taxta tilka shajara, geedaas maarata hoosteeda halkaadan dhigataa ficlana, qoraxda waa kulusha, aan yar kala layr qaadanay, yar kala dabayshanay. Tanuu yidhi wuu iska dhaafin rabaa. Qaala fafacala, sidii buu yeelo, geedan gabsii dheereen ayuu alaabta dhigtay. Qaala fa ruficat lana, waxaana noo soo kor yeelay qanamun, ari baa haddana nagu soo baxay.
Oo geedihii raba inuu haarsado xilli hadhamaa. Fandalaqa, asagii baa booday, wax fadaqa weeye, waa booday. Fa ja'a, wuxuu la yimid bicusin, dhiil caana ah ayuu ka soo lisay oo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: ishrib, cab, Abaa Saciidin, yaa Abaa Saciid, Abaa Saciid oo caanahan cab freshka. Faqultu waxaan idhi: ina alxara, kuleelku, shadiidun, waa daran yahay, xilli kulul baan ku jiraa, walabanu, caanuhuna, xaaru, waa kulul yihiin, maa marka iga daaniyo baa iri yidhi. Waxaasoo dhan kama aha, maa bii iguma sugna wax kale, ilaa annii akrahu, waxaan nacayaa, an ashraba, inaan cabo caanahan, can yadihi, gacantiisaan ka qaata oo qaala aakhuda can yadihi, gacantiisa inaan ka qaato oo ninkanoo dajaal ugu malana inaan ka qaato ayaan diidanahay buu yidhi. Isagii fahan. Faqaala wuxuu yidhi saa'ibkii intuu aad iyo aad isku xumeeyey: Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, waxaanan doonayba oo qalbigayga ku soo dhacday, an aakhuda, inaan qaato, xablan, xadhig, oo fa ucalliqu, aan suuro, bishajaratin, geed, uma akhtaniqa, aan isku marjiyo, mima yaquulu lii naas, dadka waxay igu leeyihiin daraaddeed, waxa dadka igu leeyihiin daraaddeed inaan ismarjiyaan baan ku sigtay oon damcayba xarig intaan qaado iska laadlaadiyo kow inaan dhahbo. Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man khafiya calayhi, qofku ka qarsoomaba, qof allaala qofku ka qarsoomaan u cudurdaaro, xadiidu rasuulillahi, rasuulka ilahi xadiidkiisa qofku ka qarsoomaba sal lla ly slam, maa khafiya calaykum, idinka inagama qarsoonayo xadiidka nabiga, macshar alansaar baan u jeedaaye. Nin kaleoo xadiiska nabiga garan waayaba, idinku xadiidka nabiga ma garan waayeysaan, ansaar baa tihiin. Ee alasta, miyaadan ahayn, min aclam innaas, dadka midka ugu yaqaana, bixadiidi rasuulilah, nabiga alay slam xadiiska dadka ugu yaqaanaysa kuma jirta? Alaysa, miyuusan ahayn xadiiskaan iskugu imaano, qad qaala rasuulullah, nabiga kii yidhi calayh salam, huwa kaafirun, dajaal waa gaal sooma dhihin? Wa ana muslimun, muslimka muwaxidka ee tawxiidsan baan ahay. Awalaysa, miyuun ahayn, qad qaala rasuululahi, kuu nabigu yidhi calayh salaam, huwa dajaal caqiimun, waa madhale, laa yuuladu lahu, loo dhali maayo, waqad taraktu waladii, carruurtayda, bilmadiina soogama soo tegin? Awalaysa, miyuun ahayn, qad qaala rasuululahi, kuu nabigu yidhi calayh salaam, laa yadkhulu lmadiina, madiina ma gelaayo, walaa Makata, makana geli maayo dajaal, waqad aqbaltu min almadiina, madiina hadda ka imaaday, wa ana uriidu Maka, makana waan u socdaa. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: xataa kidtu, waxaan ku sigtay ninkiisuu ii waday, an acdiro, inaan u cudurdaaro dhowryaa, ninkan bilaash baa lagu haystaa yaan ku dhowaaday buu yidhi haddaan gagabay. Uma qaala wuxuu yidhi, asagii baa isduqeeyey, ama wallahi baan ku dhaartay, innii la acrifu, waan garanaya dajaal, wa acrifu mawlidahu, meeshu ku dhashana waan garanaya, wa ayna huwa alaan, hadda meeshuu joogana waan garanaya, waxaanu daldalay haddii laga dhigana waaba diyaar baanu ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Abi Saciid, qultu lahu, waxaan ku yidhi: tabban laka, khasaaro kugu dhacday iyo hoog, saa'ira alyawm, maanta inta ka soo hadhay, inta aad joogtay hore mooyane inta maanta ka soo hadhay laga bilaabo khasaaro iyo halaag kugu dhac, inkaar kugu dhacday, dhaaf baa iri buu yidhi. Qaala xadaana Nasr bn Cali aljahdami qaala xadaana Bishr can Mufadal can Abi Maslamata. Marka ninkaa isaga ah dhallinyaro u ahaa, kadib waa ka weynaaday, kadib waa ka reer ka yeeshay. Wixii xadiistaa uu daldalayay saxda ahaa ee uu ku xujiyey saxaabadu iyo isbaraambarkiisii, waxaanoo dhan u shafeeci mahayaan. Markuu nabigu calayh salaam ka hadlaayo dajaal saas wey, saas wey, saas wey uu leeyahay, waa markuu dajalkiisa iyo beentiisa iyo magaca waxa uu sheegan doono. Marka hore weli baan ahay, nabi baan ahay, ilaah baan ahay, waa dar ku dhammaan. Intuuna waxa intuuna sheegin ka hor, waa nin reer Banu Israa'iil oo yahuudi ah, waa dhali karaa, waa dhaqan karaa, waa iska tawxiidsan karaa, laakiinse marka uu dajaalnimada iyo sharta bilaabo oo ummadda Ilahay uu fasaadinayo, markaa way markaa Makana loo ogoleen, Madiinana loo ogoleen, dhalmo dambana ay isdaayeen, inkaa ku dhacday markaa wey. Ninkan markaa Ibnu Saa'idka ah, yoomu Xarra, maalinta yoomu Xarra la magac baxday ee Yaziid ibnu Mucaawiye iyo ku soo duuleen magaalada Madiina, dagaal weyn u dhacay, yaa meeluu gale la waayey, meel allaal meeluu gale waa la waayey. Marka isagii dee inuu tegey oo dajaal meesha hadda ku xihan yahay waxa isaga uu yahay iyo in kale wallahu aclam, laakiin waxaa diidi karaa inuuna dajaal ahayn. Dajaalkii dajaal waaba yahay, laakiin midka weynaaye nabiga calayh salaam uu ka sheekeeyey, uu ka digay xadiidkii nabiga calayh salaam uu Tamiimudaari, qisada Tamiimudaari waa imaan doontaa u malaynaya, Tamiimudaari qisadiisii iyo jaasaasada xadiidkaas dheere soo socda, kaasuu sheegay xilligii Madiinaba la joogo, Ibnu Saa'idkii joogo, Xarraba la gaarin, ayuu ninkaa Tamiimudaari soo arkay meeshuu ku xidhan yahay dajaal ayuu soo arkay. Qisada imaan doonta, taasna way diidaysaa. Marka masaladiisa laakiin shaki kuma jiro inuu yahay mushkil oo xaalkiisa aad iyo aad waxyaalo badan oo lala yaabo uu la yimid, saxaabaduna aad ola xataa nabiga sala allah alay slam ula yaabo. Xadana Nasr bin Cali aljahdami qala xadana Bishr bn Mufadal can Abi Maslamata can Abi Nadra can Abi Saciid Alkhudri qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam limasaajid wuxuu ku yidhi: maa turbatu ljanna, jannada turaabteeda maxay tahay? Maa turbatu ljanna, jannada caradeeda ka warran maxay tahay? Qaala nabig wuxuu yidhi: darmakatun baydaau miskun. Darmakatun waa budo baydaa cad, budada cad ee jariirtae cad ee aad u muxuu cad ee waxoo dhan laga bixiyey qashinka ayaa darmaka la yidhahdaa. Udugeeduna miskun, miski weeye. Abalqaasim, Abalqaasimow. Qaala wuxuu: sadaqta, run baad ku sheegtay. Ahlu kitaabkii buu waxbuu malaa ka soo akhrisay. Waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba xadathana Abu Usama can Aljurayri Saciid Can Abi Nadra can Abi Saciid ana ibna Saa'id baa sa'ala nabiya. Tana maxfuud bay leeyihiin oo xoog badan. Taa hore waxaa weye tana ka xoog badan. Saa'ilku waa asaga, jawaabta waxaa bixina waa nabiga. Ibnu Saa'id baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey calayh salaam, can turbati aljannati, jannada carradeeda. Faqaala, nabigaa yidhi: darmakatun baydaa, waa dhul waxwe muxuu ahaa, waa budo cad oo aad iyo aad nadiif u ah. Waa ka soo marray in khubsi laga dhigi doono. Udugeedana miskun khaalisun. Midda laga dhigi karo khubsiga waa midii qiyaamaha wey, midda qiyaamaha wey ee jannadii ma jannadu. Marka waxaa weeye waa mid cad oo budo cad oo kalea oo bacaad aad u cad oo kalea weeyaan, jilicsan oo nadiifa. Udugeedana miskun khaalis, miska ka udgoon wey, adyabu tiib. Xaddaana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari, xaddaana abi, xaddaana Shucba can Sacd bin Ibraahim can Moxamed bin Munkadir qaala: ra'aytu Jaabir bin Cabdillahi baan arkay yaxlifu billah, Ilahay buu ku dhaartay Jaabir, ana bna Saa'id, ninka Ibnu Saa'ida, addajaalu, dajaalkii inuu yahay naftirkiisii. Faqultu, waxaan ihi bu yidhaha: taxlifu billah, Ilahay maad ku dhaaranaysaa, daliil ma haysa? Qaala: inii samictu Cumar baan arkay, Cumar bin Khadaab baan maqlay oo yaxlifu ku dhaaranaya calaa dalika, dhaartaan ku dhaartay, cinda nabiyi, nabiga agtiisa calayhi salaam. Falam yunkirhu nabiyu, nabiguna ma inkirin sala Allah alay waali wasalam. Marka dajaal min adajaajila waaba yahaye boyano dajaalka aakhiru zamaan miya. Xadaana Xarmala bn Yaxya bn Cabdillahi bn Xarmala bn Cimraan Atujiibi, akhbarana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab Zuhri can Salim bn Cabdillahi akhbarahu ana Cabdallah bn Cumar akhbarah ana Cumar bn Khadaab indalaqa, waa tagay, maca rasuuli illah, Cumar baa nabiga raacay sala allah alay slam, fii rahdin, kooxuu ku jiro, qibala Ibni Sayaad baa la aaday. Xataa wajadahu, nabiga wuxuu arkay Ibnu Sayaadka oo yalcabu, ciyaari, maca sibyaani, carruurtii Madiina la ciyaaraya, cinda udumi Bani Maqaala, nimankaa reer Bani Maqaala la yidhahdo derbigoodii iyo dayrkoodii iyo xayirkoodii halkaasay ku ciyaarayeen. Waqad qaaraba, wuxuu ku dhowaaday markaas Ibnu Sayaad yowmaidin, maalinta, alxuluma, qaangaar buu ku dhowaaday, dhallinyaro kuusa weeyaan. Falam yashcur, muuna waxba garanin, waxbaan aqaanaa, waxa soo socdaan si ogahay buu dhihi jiray. Falam yashcur, maalinta waxba ma dareemin, xataa daraba rasuulullah, nabiga calayh salam, ilaa uu ku dhuftay dahrahu, dhabarkiisa iyo biyadii gacanta kaga dhuftay. Uma qaala rasuulullah, nabiga calayh salam baa liibnu Sayaad wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulullah, maqiri? Fanadara ilayhi Ibnu Sayyaad baa fiiriyo, faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirsanaya, annaka rasuululummiyiin, nimankaa Carabta ee ummiyiintaa umaad rasuul u tahay. Saasay Yuhuudda ku doodaan, waa diidaan. Faqaala Ibnu Sayyaad baa wuxuu lirasuulillahi ku yidhi calayh salam asaguna: atashhadu anii rasuulullah, aniguna rasuul ilahi inahay ma qirsan tahay? Farafadahu rasuulullah, nabiga calayh salam baa diiday oo rafdiyey, wa qaala yidhi: aamantu billahi wa birasuulihi baa aniga rumeeyey, adiguse lasta birasuuli ma tihid. Uma qaala lahu rasuulullah, nabiga calayh salam baa ku yidhi: maada tara, maxaad aragtaa? Qaala Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi: yaatiinii saadiqu, mid run sheegi, iyo wakaadibu, mid been sheegi, intaba waa ii imaadaan. Faqaala lahu rasuululahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: khulida, waxaa laiskaga daray, calayka, korkaada, alamru, amrulkahana, amarkii kaahinnimada iyo falfallow iyo khuraafinimadii yaa kaa darmatay, wax kuma cadda, waxa lagu yaqaana in weeye Kaahin. Uma qaala lahu rasuulullah, nabiga alay slam baa ku yidhi: inii qad khaba'tu laka khabiyan, waxbaan kuu qariyey qalbiga, bal sheeg. Faqaala Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi: huwa duk waaye. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga alay slam baa ku yidhi: ikhsawid baa lagu yidhi, falam tacduwa, ma gudbaysa, qadraka, qadarkaada Kaahin lagu yaqaanay ma gudbaysid, intaa ka badan ma yeelanaysid. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: darnii idaa yaa rasuul Allah, adrib cunuqahu, luqunta aan jaray. Faqaala lahu rasuulullah baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in yakunhu, hadduu yahay dajaal ninkan, falan tusallad calayhi, laguguma sallidin, adiga ma dili doontid. Wain lam yakun, hadduusan ahayna, falaa khayra laka, khayr kuguma jiro, fii qatli, dilkiisii, oo Yuhuudda xilliga dagaal lagama dhexeeyo wey. Wa qaala Saalim bin Cabdillahi wuxuu yidhi: samictu Cabdallahi bin Cumar baa maqlo yaquulu la indalaqa bacda dalika rasuulullah. Kadib nabiga haddana waa tegey inuu bal ninkan inuu khuraafiya u arkaay meeshuu ka jiro ogaaduu rabaa. Indalaqa bacda dalika rasuulullah, waa tegey Ubay bnu Kacb Alansaari yaa israacay ila nakhlilati, beertii fiiha Ibnu Sayyaad uu ku dhex jiri jiray, beertoodii u aaday. Xataa idaa dakhala rasuulullah, markuu nabiga calayhi salaam uu galay annakhla, beertii, dafiqa, wuxuu guda galay nabigu yattaqii, inuu gagabanayo, bijuduuci nakhli, geedaha timirta ah salkoodii jiridooda ayuu ku gagabanaya. Wahuwa yakhtilu, asagoo rabo inuu nabiga calayhi salaam yakhtilu u gabanaya, an yasmaca, bian yasmaca, inuu ogaado, min Ibni Sayyaad shayan, wax inuu ka maqlo, an yasmaca, inuu maqluu rabaa nabigu, min Ibni Sayyaad shayan, wax qafla. Ikhtilaalku waxaa weeye waa khadaaca, alkhadaacu waalghafla, si qarsoon oo una waxba ka ogeen inuu u dhagaystuu rabaa nabiga calayhi salaam. Yakhtilu, waa u gagabanaya, yakhtilu an yasmaca, inuu maqlo, min Ibni Sayyaad shayan, wax, qabla an yaraahu, intuuna arkin Ibnu Sayyaad ayuu rabaa nabigu inuu wax ka maqlo isagoo hadlaya. Fara'aahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay, wa huwa Ibnu Sayaadkii oo mudajicun jiifa, calaa firaashin, gogol, fii qadiifatin, sijaayad korkeed, lahu fiiha, sijaayada ayada ku jiifana, zamzama ayaa u sugnaatay. Faqadiifatun, qadiifad lahu asaguu lahaa, fiihaa waxaa ka dhex yeelaya zamzama sawt. Zamzamadu waa sawtu khafi ah oon la fahmi karin, yunununudu ku hayaa, waxbuu akhrinaya. Fara'ad umu Ibnu Siyaad, Ibnu Sayaadka hooyadiis oo beerta ku dhex jirtay, waxay aragtay rasuulallah, nabiga calayhi salaam, wahuwa yattaqii bijuduuci nakhli, geedaha timirta salkooda nabiga ku gabanaya ayay aragtay habartii dhashay. Faqaalat, waxay ku tiri Ibnu Sayyaad: yaa Saafi, war Saafiyow, wahuwa ismu Ibnu Sayyaad weeyaan, haadaa Muxamedu, war Muxamed baa kale, ka kac. Fahaara Ibnu Sayyaad baa cararay, booday, Markaasuu haw yidhi. Faqaala rasuulullah, nabiga alay salam wuxuu yidhi: low tarakadu, hadday dayn laheed, bayana, waa caddaan laha warkiisa, khuraafadiisa iyo kahanadiisa meesha ay jirta waan ogaan lahayn. Qaala Saalim wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bni Cumar: faqaama rasuulu llahi, nabiga calayh salaam baa dhex istaagay, fi naasi, dadkii, faathnaa cala Allahi, ilahay buu ammaanay, bima huwa ahla, ilahay ammaantuu mudnaabuu ku ammaanay. Uma dakara dajaal, Masiixu Dajaal buu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la undirukumuhu, waa idiiga digayaa. Maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad andarahu qowmah, qoomkiisii baa oga digay. Andarahu wuxuu oga digay qowma, qoomkiisa oga digay. Laqad andarahu waxaaba oga digay Nuuxu, Nuux, qowmahu, qoomkiisa oga digay. Nabi Nuux rususha ugu horreeyey yaa yidhi: war Dajaal nin yidhahdo soo socda, aakhiru zamaan imaan doona, waa iska sharta sideeda waa la iskaga digaa. Walaakiin hase yeeshee aquulu lakum, waxaan inigu leeyahay, fiihi, ninkaa Dajaala xaggiisa waxaan idiin sheegi maanta qowlan, hadal iyo tilmaan una lam yaqulhu dhihin nabiyu nabi liqowmi, qowmkiisa unu sheegin. Tilmaan gaaraan sheegayaa kolley, maxaa yeele xatman ummaddiisa nabiga calayh salaam ayuu imaan doonaa. Taclamuuna, waxaad ogaataan, annahu acwar, waa nin in ila isha bidixdaa bannaanka taagan oo masax lagu sameeyo, nuurkeeda laga qaaday, iska wareegaysa bannaanka taagan. Innahu acwar, wa ana Allaha tabaaraka wa tacala, ilaahayna laysa biacwar, ilaahayna ma ilaa. Sifaadka ilahay oo dhanba waa kamaal, nusqaana iyo dhaliiloo dhan ilahay ka nasahan yahay. Ninkan ilahay nimada sheeganayo waa in la yahay kaafirka waa ku qoran tahay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: waahbaranii Cumar bnu Thaabit Alansaari annahu akhbarahu bacdu asxaabi rasuulillah, bacdu asxaabi rasuulillah baa u warramay sala Allah alay wasalam, ana rasuula Allah, nabiga alay slam, qaala inuu yidhi yowma xadara annaasa, maalin uu dadka oga digay nabigu addajaala, dajaal, wuxuu nabigu yidhi: innahu dajaal maktuubun, waxaa lagu qoray bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun baa ku qoran oo xuruuf hijaaya oo kala googo'aana, saddex xaraf. Yaqra'u, waxaa akhrinaya man kariha camalah, qof kasta oo camalkiisa naca oo ka shakay oo naca oo dhan ba ilahay u muujinaya, ama far ha yaqaana ama yuunan aqaanin, kaafiroo ku qoran buu akhrisani. Aw yaqra'u kullu muumin, muumin kasta akhrinaya, kaatiban kaana aw hayra kaatibin. Wa qaala: taclamuuna, waxaad ogaataan, taclamuu, ogaada, annahu shaniya lan yara axadun, qofna ma arki doono, minkum, idinka inaga mida, rabbahu, Rabbiga caza wajal, xataa yamuuta, ilaa ka dhinto. Wixii shubahaad iyo shukuuk iyo shaydaanka madaakhishu kaa soo geli lahaa yuu nabiga naga oodaya calayh salaam. Ninkan ilahnimuu sheeganaya, ilaahayna dhimashada kadib umbaa la arkaa, aakhara lagu arkaa, adduun laguma arko. Lan taraanii baa lagu yidhi Muuse calayhi salaam. Xadaana Xasan bnu Cali Alxulwaani wacabd bnu Xumaydin qaala xadaana Yacquub ibnu Ibraahim bnu Sacd xadaana abi can Salix bnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri akhbaranii Salim bn Cabdillaahi ana Cabdallahi bni Cumar qaal: indalaqa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa tegey, wa macahu rahdun, wixii koox min asxaabi la socdaan, fiihim Cumar bnu Khadaab baa ka mida, xataa wajada Ibnu Sayaada, wuxuu helay qulaama, nin dhalinyaro, qad naahazal xuluma, qaangaar ku dhowaaday, yalcabu, asagoo ciyaari, maca alqilmaani, carruurtii la ciyaaray, cinda udumi Bani Mucaawiya. Maqaalaan soo maray. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidi Yuunus ilaa muntaha xadiidi Cumar laga aqri Ibnu Thaabit laga dhammeeyo. Wa fi lxadiidi can Yacquuba ayaa ku sugan. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, can Yacquub qaala inuu yidhi, qaala Ubayi wuxuu yidhi, yacni fii qowlihi low tarakathu, hadday hooyadii ka aamusi lahayd, bayana, wuu caddaan lahaa hadalkaasi. Qaala low tarakatu ummuhu buu ku daray riwaayadaha Yacquub, low tarakatu ummuhu, hooyadii hadday dayn lahayd oy ka aamusi lahayd, bayana amruhu, amarkiisa caddaan lahaa. Qala waxadaana Cabd bnu Xumayd wasalama bnu Shabiib jamiican Cabdirazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Salim can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam mara biibni Sayaad. Ibnu Sayyaad buu soo maray fii nafari min asxaabihi, asagoo ku dhex jira, fiihim Cumar bnu Khadaab, fii nafari min asxaabihi, saxaabadiisa qaar ka mida nabiga la socday, fiihim Cumar bnu Khadaab baa ka mida, wahuwa yalcabu maca alqilmaan, isagoo ciyaaraya, cinda udumi Bani Magaala, nimanka reer Bani Muqaalaha dayrkoodii xayirkoodii, wahuwa qulaamun, wiil yar buu ahaa dhallinyaraa. Bimacnaa xadiidi Yunus wasaalix, hayr ana Cabdixamd bnu Xumaydin lam yadkur xadiida ibni Cumar fi indilaaqi nabiy, tegitaanka nabiga maca Ubay ibnu Kacb uu tagay ila nakhli muuna sheegin. Keliya wuxuu sheegay saxaabada kooxa oo Cumar uu ka mid yahay markuu la socday. Labada qisaba way jirtaa. Xadaana Cabdu bnu Xumayd qala xadana Ruux bnu Cubaada xadaana Hishaam can Ayuuba can Naafic qaal laqiya ibnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar baa wuxuu la kulmay Ibnu Saa'id buu la kulmay, Ibnu Sayaadna waa asaga, fii bacdi duruqi almadiina, magaalada Madiina wadooyinkeeda mid ka mid ayuu kula kulmay isagoo weynaaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi qowlan, hadal, aqlaba uu ka cadhaysiiyey, hadal uu ka cadhaysiiyey ayuu ku hadlay. Cabdullahi bin Cumar baa hadal ku yidhi Ibnu Saa'id, markaasuu deena intuu cadhooday fantafakha, wuu afuufmay, xataa mala'a sika, waddadoo dhan buu buuxiyey. Ama faqaala lahu qowlan buu yidhi aqlabahu Cabdullahi bin Cumar ka cadhaysiiyey, markaasuu garaacay. Ayib, soo socod. Fantafakha, waa bararay, intifaaq, xataa mala'a sika. Ninkii ahaa Ibnu Saa'idka iska caadiga ahaa hal mar buu gig intuu yidhi iyo waddada dhanba xidhayba, waa afuufmay. Fadakhala Ibnu Cumar wuxuu u soo galay calaa Xafsa. Cabdullahi bin Cumar markuu garaacay soo socotaay. Fadakhala Ibnu Cumar baa wuxuu u galay calaa Xafsa, walaashii Xafsa ayuu u galay, umulmuminiin. Waqad balaqahaa warkeedii, balaqahaa waxaana gaadhay Xafsa Ibnu Cumar iyo Ibnu Saa'id inay isku dhaceen oo maanta uu garaacay oo ka cadhaysiiyey. Faqaala lahu, waxay ku tiri walaalkeed bay la hadlaysaa Ibnu Cumar, raximakallah, Allah kuu naxariiste, maa aradta, maxaad oola jeed, maxaad ka rabtaa min Ibni Saa'id, maxaad ka rabtaa, maxaad noogu tataaban? Ama calimta, miyaadan ma ogeynoo maqal, ana rasuul Allah, nabiga calay slam, qaala inuu yidhi inamaa yakhruju dajaal, wuu soo bixi doonaa, min qadbatin, bisababi qadbatin, cadho sababteed, yaqdabu, waa cadhoodo, cadho uu cadhooday yuu xarkaha usoo goosan doonaa oo balaayadiisan uu bilaabi doonaaba nabigu yidhi. Ninkan hadduu asaga yahay intaad ka cadhaysiiso amuu dajaal ugu noqdaa, maa naga daysid. Xaddaana Maxamed ibn Muhanna, xaddaana Xusein yacni ibnu Xasan ibnu Yasaar, xaddaana Ibnu Coon can Naafic qaala kaana Naafic wuxuu yaquulu kii yidhahda Ibnu Sayaad ninkii la yidhaahdo, qaala kaana Naafic wuxuu yaquulu kii yidhaahda Ibnu Sayaad, ninka Ibnu Sayaad la yidhahdo ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Naaficii, qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi laqiituhu, waan la kulmay, maratayn, laba jeer, laba jeer baan la kulmay Ibnu Sayaadka. Marna isagoo koox la socda ayuu la kulmay, marna isaga keligii bay isheleen. Qaala wuxuu yidhi falaqiituhu, waan la kulmay marka koobaad, marateenka marka koobaad. Faqultu, waxaan ku yidhi libacdihim, kuwa asaga la socday qaar ka mida wuxuu ku yidhi hal taxadauuna, ma ku sheekaysataan, annahu huwa, inuu asaga yahay, annahu asagan Ibnu Saayidka huwa inuu yahay. Yani huwadaasi waa wax la qariyey, rasuul baa qaarkood ku tilmaameen inuu rasuul yahay. Dadkiina la socdow, rasuulnimada lala socotaan. Hal taxadauun, ma ku sheekaysataan, annahu Ibnu Saa'id huwa rasuul inuu yahay? Qaala bacdigii baa wuxuu yidhi, faqultu libacdihim buu tahay, bacdigii la socday waxay dhaheen, waa laga soo qaadaya bacdigaas markii la yidhaahdo mudda laga soo qaada, lakiin jamaacay ahaayeen. Qaala bacdigii wuxuu yidhi laa, maya, oo ma aragna annaga waa rasuul ma dhahno, wallaahi ma ku dhaarannaye, waaba dhaarteen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qultu waxaan ku yidhi kadabtanii bacdiyahow, been baad ii sheegtay, wallahi baan ku dhaartay, laqad akhbaranii bacdukum, qaarkiin baa wuxuu ii warramay, annahu ninkan asagaa ee dajaala lan yamuuta ama ninkan Ibnu Saa'ida lan yamuuta inuu dhimanaynin xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, akarakum maalan wa walada, ka inugu fara badan xagga xoolaha iyo carruurta ilaa uu noqdo inuuna dhimanaynin. Warkaasay qaarkiin ii sheegeen, asagaadna ka soo wariseen. Waa nin marka sheeganaya waxaa imaan doona rasuulnimo qirsanoo rasuulnimo isku qiraayo way oo sheegan doona. Nabiga hortiisuuna ka yidhi atashhadu anta annii rasuul. Marka been baad ii sheegaysaan, qaarkiin baa hadalka ii yidhi oo war ka warinaya sida xadiidkii oga soo warinaya, asagana rasuulnimo inuu sheeganayo ii caddeeyey. Haddana waxaad leedihiin ooma aragno, maya leedi, waa dhaaranaysaan. Fakadalika huwa zacmu lyowm, maantana sidaasay sheegeenoo inuu xoolo iyo maalba ugu badan yahay ayay maantana sheegayaan. Marka been baad ii sheegteen buu ka wadaa hadalka. Sidaas tawjiiha hadda aan sheegnay uun iskaga fasiro, inkastoo uu ku jiro xogow noocu maa gumuud uu hadalku ku jiro, laakiin markii la rogrogay intaasaa marka khulaasada la soo baxday ay noqotay. Haddaan ku celinna waa idinka intaa ma fahamtay mise waan igu celiyaa anuu caadadayda khilaafsan? Ya kaana Naaficun can Naaficin qaal kaana Naaficu, Naafic wuxuu ahaa mawla bni Cumar wey, Naafic waa taqaanaan. Yaquulu kii yidhaahda Ibnu Sayaad buu ka hadli jiray, ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Naaficii, qaala bnu Cumar baa wuxuu yidhi laqiituhu, waan la kulmay Ibnu Saa'id marateen, laba jeer. Labadaa jeer mar waa lala socdaa oo dad buu waraysanaya, asagana Ibnu Saa'idka maba hadlin iyo Ibnu Cumar may wada hadlin. Marra toos Ibnu Cumar waxaa wada hadlaya Ibnu Saa'idkii yaa wada hadlaya. Laqiituhu maratayn. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar falaqiituhu, labadii mar mid ka mida waan la kulmayoo faqultu waxaan ku idhi libacdihim, qaarkood kuwii Ibnu Saa'idka la socday qaarkood, hal taxadauuna, ma ku sheekaysataan, tataxadauun annahu hu, inuu yahay Ibnu Saa'idkan, huwa rasuul siduu sheegtay? Qaala laa, maya, annagu arrintaasi kuma sheekaysano wallaahi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi bacdigii kadabtanii, been baad ii sheegtay wallaahi, laqad akhbaranii bacdukum, maxaa yeelay qaarkiin baa iigu sheegay annahu lan yamuuta, inuu dhimanaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, akarakum, ka idigu badan, maalan xoolo, wa waladan carruur. Bacdigiin baa warkaa ka soo wariyey. Ninkaas marka sheeganaya inuu carruur iyo maal ilaa uu ka yeeshay dhimanaynin, rasuulnimo iyo waxyi inuu kusoo dega sheeganaya, qaarkiinna warkaa uu ii sheegay waad maya i leedihiin. Fakadalika huwa zacamu, sidaasayna sheegeen hadda inuu yahay alyawma maanta oo akarukum maalan walada inuu yahay ayaa maanta yay sheegeen. Qaala maradii koowaad tagtay intaas ku dhammaatay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi fataxadaanaa, waan sheekaysannay bacdigii, uma faaraqtu, kooxdii la socotay waan sheekaysannay, kadib ka tegey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar falaqiituhu, waxaan la kulmay hu Ibnu Saa'idkii laqyatan ukhraa, kulan labaad. Walxaal baan la kulmay markan labaad ay qad nafarad, bannaanka timid oo soo baxday, caynu ishiisii nafarad, ishii baa bannaanka intuu soo baxday ayay maaragtay barar Iyo tadaqum iyo warab way barartay, markaasi bannaanka u soo baxday ishiisii. Waa calaamooyinkii dajaal baa soo socda markuu isleeyahay dajaal ila waa ila yaa la yidhi ishana waa nuurka waa ka tegi doonaa. Ninkii wuxuu socdaba ishii waatan waqad nafarad caynuhu. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaani mataa goorma yay facalad samaysay caynuka ishaada ma ara waxaan arko. Shaki bay qabaan saxaabadu, waxaan aan arko ishaada goorma sidaa noqotay kuguma ogeene. Qaala wuxuu yidhi asagiina laa adri, ma ogi goor waxaan sidaan ay noqotay ma ogi. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi laa tadri, ma ogid, wahiya fii ra'sik, isha oo madaxaada ku taalla miyaadan ogeyn goorta wax sidan ay noqotay? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Saa'ib, khuraafadiisii buu galay, insha Allah hadduu Ilaahay doono khalaqahaa waa abuurayaa ishan iyo ceebtan iyo dhibkan ka muuqda fii casaaka ushaadan haadihi tana yuu Ilahay ku abuuri karaa. Ishan oo sidan iyo qaabkan ushaadanu Ilahay ku abuuri karaa. Qaala wuxuu yidhi fanakhara, markaasuu qurruf yidhi, burruf buu yidhi. Nakhiir nakhrigu waxaa weeyaan waa madu nafasi ila alkhayshuum, madu nafasi ila alkhayshuum, neefta oo xagga khayshuumka loo celiyo, weliba dameeraha ayaa loo isticmaalaa. Fa nakhara, markaasuu burruf yidhi ka ashaddi nakhiiri ximaar, dameer burruftii midka ugu daran samictu maqlo ayuu hal mar burruf igu yidhi. Hadduu yidhiba qaala wuxuu yidhi fazacama, urshibu ku bilaabay. Qaala fazacama bacdu asxaabii, asxaabtayda la socotay qaarkood baa waxay dhaheen annii inaan darabtuu garaacay bay ii sheegeen bacasan ul kaanad macii aan watay xataa takasarad usha ilaa ay jabjabtay inaan garaacay bay ii sheegeen, ani inaan garaacay yay ii sheegeen. Wa ama ana aniguse fa wallaahi maa shacartu, ma ogi. Caraduu carooday Ibnu Cumar, maskaxdii imaankii buu ka tegey, ulbuuse ugu wada ku jajabiyey. Hadhow baa waxaa ninka saad u garaacaysa ushaad ku jajabtay, war maba ogeen baan isma ma garaninba, buruuftii uu yidhiba malaa bay ka tiri. Qaala wajaa waa yimid. Jaa'ada faacilkeeda Ibnu Saa'ibka waa noqon kartaa, Ibnu Cumarna waa noqon kartaa. Wajaa Ibnu Saa'ibku waa soo orday Xafsa oo Cabdullahi bin Cumar walaashii ku dacwooday, xataa dakhala calaa ummi lmuminiin buu u galay, faxadaaha wuxuu Cabdullahi bin Cumar ku sameeyey garaacii buu u sheegtay. Faqaalat waxay tidhi Xafsa Ibnu Cumar bay ku tidhi maa turiidu ilayhi, maxaad ka rabtaa ninka la yidhaahdo Ibnu Saa'ib? Macnahaas waa mid. Ka labaadna waxaa weye wajaa waa yimid Ibnu Cumar oo ninkii dee soo garaacay, warkiina way maqashay Xafsa, xataa dakhala calaa ummi lmuminiin buu u galay, faxadaaha waa u warramay waxay dhacay. Faqaalat waxay ku tihi maa turiidu ilayhi, maxaad ka rabtaa? Alam taclam, miyaadan ogeyn annahu qad qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaam ina awala maa yabcahuhu, waxa u horreeyae soo saari doona dajaal cala naas dadka ku soo saari doona qadabun waa caro, yaqdabu uu cadhoon doono. Hal mar unbuu intuu cadhoodo silsilada soo goosan doonaa. Soo kii nabigu yidhi calayhi salaam maaha, maxaad oga cadhaynaysaa? Baabu dikri dajaal wa sifati wama macah. Wuxuu ku saabsan yahay dajaalka sheekayntiisii, sifaadkii iyo tilmaamaha dajaal, waxa uu wato ee naar iyo dab iyo janno uu ku tilmaamay. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Abu Usama Moxamed bin Mubashir qaala xadaana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar xaw xadaana Ibnu Numayr walafdu lah xadaana Moxamed bin Bashir xadaana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allah aleh wasalam dakara dajaal. Masiix dajaal buu nabigu sheegay bayna dahraani innaas, dadka dhexdoodu ka sheegay dajaal iyo qisadii iyo wixii tilmaamihiisa. Faqaala nabiga hadalladiisa waa kan, wuxuu yidhi nabigu ina Allaha tacaala ilaahay laysa biacwar, ilahay mid ilaa maaha. Alaa wa ina almasiixa dajaal acwaru lcayni lyumna, isha midigtaa uu laayahay, ta bidixdana waaba masaxan tahay, ta midigtaana waa layahay, labada indhoodba ceeb buu ku leeyahay. Walidaalika riwaayinka qaarka arkaysa yusra tuna leeyahay alyumna. Mid wax buu ka arkaa wayse ceebaysan tahay, midna waxbaba kama arko. Kaana caynahu ishiisa waxaad moogtaa cinabatun xabad cinabahoo dhaafi'a iyo daafiya, labadaba waa la xarakeeyaa. Daafi'atan bakhtiday, xabad cinaba intay fuurtay bakhtiday oo meesheediina ku jirta qubkeedii timirta inteeda kale cinabka intiisa kale ka soo baxday ka weyn ayay u eg tahay. Ama daafiyatun bannaanka u soo baxday, daafiya haddii la yidhaahdo yani bannaanka warwareegaysa, nacam, daafiya bakhtiday oon iftiinkii iyo nuurkii ka tegay ishiisa. Marka intay bannaanka u soo baxday bay haddana nuur iyo iftiin ayna lahayn. Xadaana Abu Rabiic wa Abu Kamil qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd can Ayuba xaw xadaana Maxamed bnu Cabaad xadaana Xaatim can ibni Ismaaciil can Muusa bn Cuqba kilaahuma can Naafic can Ibni Cumar can nabi sal slam bimili. Xadaana Maxamed bn Muthana wa Maxamed bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Qataada qaala samictu Anas bn Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi maa min nabiyin, nabi ma jiro ilaa waqad andara ummatahu, waa oga digay alacwar alkadaab, midka ishala beenanaha, alaa inahu acwar waa ilaa yahay, wa ina rabbakum Rabbigiin laysa biacwar ma ilaa ilaah nabuuna sheeganayo, bal isku keen, isma keeni karto. Maktuubun waxaa lagu qoray bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaaf fa ra baa ku qoran oo kala gogo'an, isku dar kafara gaal waayo wey, waa gaaloobay. Xadaana Ibnu Muhanna wa Ibnu Bashaar walafdu lmuhanna qaala waxay xadaana Mucaad bn Hishaam xadaanii abi can Qataada xadaana Anas bni Malikin ana nabiy Allahi sala allah alay wasalam qaal addajaalu masiix dajaal maktuubun bayna caynayhi, waxaa lagu qoray kaafa ra baa lagu qoray Ey macnuhu wuxuu yahay kaafirun, gaal wey. Markaa nin kasta oo inkiraa akhrinaya, xataa qofkan far aqoonin wuu akhrinaya kaafir. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb, xadaana Cafaan bn Muslim Safa, xadaana Cabdulwaarid can Shucayb bn Xabxaab can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: addajaalu dajaal mamsuuxul cayni, ishiisa waa masaxan tahay, iftiinkiiyo nuurka laga masaxay, maktuubun bayna caynayhi, waxaa ku qoran kaafir. Uma tahaja'aha, markaasuu nabigu xuruufulhijaa ayuu akhriyey, sidii xuruuftii ayuu akhriyey, kafa ra buu akhriyey. Yaqra'u waxaa akhrin kullu muslim, muslim kasta. Xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr, Moxamed bn Alcala wa Isxaaq bn Ibrahim qaala Isxaaq barna waqala akharana xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq can Xudayfata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam: addajaalu dajaal acwaru caynulyusra, wataa tii bidixdeedna midig baa soo martay, labada warkoo ceewaysan yihiin, jufaalu shacri, max timo dhaadheero timo badan weeyaan, macahu jannatun wa naar, janno iyo naar buu wataa. Muuqaalka iyo aragga cagsi bayna isku yihiin. Waa ka nabigeena wuxuu yihi calayhi slam: fanaaruhu janna, waxa naar ay dadku moodayaan janno wey, qofkii lagu tuuro jannuba hore kasii geli, wa jannatuhu jannadiisu naaru, naar wey. Marka waa imtixaan iyo wax lagu imtixaamayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray, laakiin haddana wax lagu fashilaya asaga. Wuxuu dab iyo janno iyo wax buu wataa, wuxuu naar u arkana waa janno, wuxuu jannada u arkana naar weeyaan. Marka jannada meesha aan u dhowaanine waxa naar ahaan iyo dab ahaan u wata isku tuura wey. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba, xaddathana Yaziid bin Haaruun can Abi Malik Alashjaci can Rabciy bni Xiraash can Xudayfata bn Yamaan qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: la ana aclamu, anaa ugu aqaana, bima maca dajaal, dajaal wuxuu wata anaa ka aqaana, minhu asagan wataa anaaba ka garanaya. Macahu nahraan, laba webi wataa, yajriyaan qulquli, axaduhumaa nahru lcayn, waa axaduhaa midkood ra'yal cayni, xagga aragtida markaasaa u fiiriso maaun biyo wey abyadu cad, walukhraa midda kalena raayal cayn, xagga aragga markaasaa u fiiriso naarun dab wey ta'ajaju ololaysa. Faima adrakanna, hadduu haleelo axadukum axadkiin, imaa ee idaa bay ka dhigan tahay, idaa adrakanna axadun, axad hadduu haleelo oo mid idinka uu soo gaaro, falyati nahra aladii, webigii ha galo, yaraahu naaran, dab uu arko, walyuqamid, indhahaas ku qabsado, uma liyudaadi, ha foorsado, sayna ololkii iyo muxuua bidhaantii iyo aynan maarata oga cabsanin. Indhaha intuu isku qabto, liyudaadii ra'sa, madaxa ha foorariyo, fayashrib minhu, ha cabo meesha naarta hasku tuuro, fa inahu maaun, biyuu arki doonaa, baaridun qabowe. Markuu intuu indhaha isku qabto uu isku tuuro, biyay noqonaysaa qabow. Waina dajaala dajaal mamsuuxul cayn, ishuuba leeyahay, calayhaa waxaa isha korkeeda dafratan ee jaldatan haliida, calayhaa ishiisa korkeeda waxaa ahaaday dafratun, maqaar iyo harag haliida adag ayaa korka isha korkeeda ka saaran. Maktuubun waxaa ku qoran bayna caynayhi kaafirun, yaqra'u waxaa akhrini kullu muumin, mumin kasta, kaatibin wax qora iyo wagayri kaatibin waxba qorin, intaba way akhrinayaan. Ilahi baa u furaya subxaana wa tacala. Xaalada qiyaamihii baa soo dhowaad. Marka waqtigaa xilligaas oo kalena arrimuhu isbeddel badan baa imaanaya, isbeddel badan baa dhacaya. Kii aan farta aqoonin baa farta akhrin, iimaankii baa markaas hadli. Xadaana Cubaydullah bn Mucaad, xadaana abi, xadaana Shucba, waxadaana Maxamed bn Muhana walafdu lah, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucba can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Xudayfa bn Yamaan can inabiyi sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi fi dajaal, markuu ka sheekeynaya shanigiisa: ina macahu maan, biyo wataa, wa naaran iyo dab naara, fa naaruhu naartiisu maaun biyo way baaridun qabow isku tuura, wa maau biyihiisu naarun way iska jira, falaa tahliku wala halaagsamina, ha halaagsamina. Ninkaa wuxuu wata imtixaan weeyaan, ha u malena sida uu wata run inay tahay. Qaala Abu Mascuud: waana samictu min rasuuli illah tasdiiqan lixudayfa, run weeyaan ma nabiga sawasaan ka maqlay buu yidhi. Xadaana Cali bnu Xujr, xadaana Shucayb bnu Safwaan can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Cuqbata bni Camr can Abi Mascuud Alansaari qaala: indalaqtu, waan tagay, macahu ilaa Xudayfa, Xudayfa bin Yamaan baan u raacay oo faqaala lahu Cuqba ku yidhi Xudayfa: xadinii, iga warran Xudayfow, maa samicta min rasuulillah, waxaad nabiga ka maqashay, fi dajaal lagu sordara. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: ina adajaala dajaal yakhruju, waa soo bixi doona, wa ina macahu maa'an wa naaran, biyo iyo dab buu wataa. Faama aladii yaraahu nnaasu maa'an, waxay dadka biyo u arkaan, fa naarun waa dab tuxriqu, dadka gubays. Wa ama aladii waxa yaraahu nnaas dadka u arkaan naaran dabna, fa maaun biyo way baaridun qabow cadun macaan. Faman adraka, qofkii soo gaara, dalika arrinka, minkum idinka inaga mida, falyaqaca ku dhaco, ha galo, fi ladii waxa yaraahu u arkaan naaran dab, fa inahu maaun biyo weeyaan cadbun macaanoo dayibun macaanoo wanaagsane. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: wa ana qad samictu tasdiiqa lixudayfa, run baa sheegtay buu yidhi. Xadaana Cali bnu Xujrin Sacdi wa Isxaaq bn Ibrahim walafdu ibnu Xujrin qala Isxaaq barana waqala ibnu Xujrin xadaana Jariir can Mugiira can Nucaym bin Abi Hind can Ribciy bn Xiraash qaal ijtamaca Xudayfatu wa Abu Mascuud baa kulmay. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: la ana aniga mima maca dajaal, dajaal waxaa maciisa aclamu minhu ka aqaana.
Xudayfa marka nabigu ka warramaya, ina macahu nahra webi buu wataa min maain biya wa nahran webi min naari daba. Faama aladii tarawna waxaad u aragtaa anahu naarun maaun bi, waama aladii tarawnahu annahu maaun naarun wey. Faman adraka dalika minkum qofkii soo gaara fa araada almaa biyo doona falyashrab ha ka cabo min aladii webiga yaraahu u arkaa inuu naaru inuu yahay ka cabo, fainahu sayajidu wuxuu heli doonaa maaan biyo xaaluu yahay. Qaala Abu Mascuud hakada samictu nabiya sala allah alay slam yaquul, ana saasaan maqlay. Xadaanii Maxamed bnu Raafic xadaana Xusein bn Muxamed xadaana Shaybaan can Yaxya can Abi Salama qaala samictu Aba Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, inii sheega miyaan inii sheegay? Inoo sheeg wey rasuul Allah, can idajaali, dajaal ma inaga sheekeeya xadiidan war maa xadatahu nabiyun unu u sheegin qowmuhu qowmkiisa, qowmahu maa xadatahu nabiyun qowmahu unu sheegin inahu acwar. Wax nabi sheegay intaa ma jirto, waa ilaa yahay. Wa inahu yajiiu macahu wuxuu la imaan doonaa milu ljannati wa naar, waxaad moodo naar iyo janno. Faalatii yaquulu uu leeyahay inaha aljanna wahiya naaru wey. Wainii andartukum waa inaga digaya biha isaga kama andarahu bihi Nuuxun qowma, nabi Nuux rususha ugu horreeyey yaaba qowmkiisa uga digaana waa inaga digaya. Xadaana Abu Khaytamata Zuhayr bn Xarb xadaana Alwaliid bn Muslim xadaana Cabdiraxmaan bn Yaziid bn Jaabir xadaana Yaxya bn Jaabir Daa'i qaadi Ximsi ahaa xadaana Cabdiraxmaan bn Jubayr can Abi Jubayr bn Nufayr Alxadrami annahu samica Nawaas bn Samcaan Alkilaabi xaw xadaanii Maxamed bn Mahraan Alraazi walafdu lahu xadaana Alwaliid bn Muslim Alqurashi xadaana Cabdiraxmaan bn Yaziid bn Jaabir can Yaxya bn Jaabir Adaa'i can Cabdiraxmaan bn Jubayr bn Nufayr can Abi Jubayr bn Nufayr can Nawaas bn Samcaan radi allahu canhu qaal dakara rasuulu llahi sala allah alay wasalam dajaala buu sheegay ka sheekeeyey daata qadaatin subax subax ayaa ka mida saxaabada uga digay fakhafada fiihi wa rafac. Marka dajaal in muxaadara laga dhigo oo laga sheekeeyo oo mar walba dadka looga digo way fiican tahay. Nabigeeni nabi Nuux nabiyaasha dhan bay ka sheekeeyeen, waxaana soo aroortay inuu soo bixi doono xilli la iloobayba oo ka sheekayntiisaba ay yaraatay ayuu soo booli doonaa. In mar walba laga sheekeeyo maxaa xirsi xidha oo laga badbaadi karaa intaasoo dhan. Fakhafada fiihi wa rafac. Hadduu ka sheekeeyo nabigu calayh salaam, khafada fiihi ee fii shanihi, shanigiisa hoos buu u dhigay, wax xaqiira, qiimo aan lahayn, qadar iyo waxba aan lahayn, wanaag aan lahayn. Wa rafaca, kor buu u qaaday, laakiin shariira, shar badan, dhibaato badan kor buu u qaaday haddana. Fakhafada sawtahu fiihi wa rafaca, kor buu u qaaday. Iyada labadaba tafsiirka waa leedahay, hoos buu u hadlay, haddana kor buu u qaaday, labadaba waa la sheegay. Xataa dananaah, ilaa u malaynay dajaalkan fii daa'ifati nakhli, geedahan timirta iyo beertan timirta dhinaceedan inuu ku jiraba, qayb beerta ka mida inuu beerta ku jiraan u malaynay suu nabiga calayhi salaam u soo dhoweeyey. Falamaa ruxnaa, markaan kacnay ilayhi xaggiisa beerihii, carafa daalika, arrinkiibuu gartay fiinaa dhexdaanada. Nabigu wuxuu gartay inaan arrintii u qaadanay inuu meeshanba ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi: maa shaanuk, maxaa u dideen, waa dideene? Qulnaa waxaan yaa rasuul Allah, dakarta dajaal baad ka sheekaysay khadaata saaka, fakhafalta fiihi, hoos baad u dhigtay, warafacta, kor baad u qaaday, xataa danannaa, waxaan u malaynay fii daa'ifati nakhli, beeraha timirta inuu ku jiro. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hayru dajaal, dajaal waxaan ahayn oo balaayada kale iyo madaakhisha shaydaanka ee faraha badan, xarkaha shaydaanka waa fara badan yahay, ducaatun calaa abwaabi jahannam oo fara badan baa jirtee, hayru dajaal, dajaal waxaan ahaynba akhwafunii aan inaga baqayaa calaykum korkiinna. In yakhruj, hadduu soo baxo dajaal, wa ana fiikum, anoo igu dhex jiro, anoo nool hadduu soo baxo, fa ana xajiijuhu, anaa la doodaya, duunakum, idinka sokadiin, idinka hadlimi maysaan, anaa wixiisoo dhan bannaanka soo dhigay, shubahaadkiisa fadeexeenaya. Wain yakhruj, hadduu soo baxase, walastu fiikum, anoo igu dhex jirin, famru'un ku qof walba xajiiju nafsihi, naftiisa asagaa ka doodaya, qof walba naftiisa asagaa difaaci. Wallahu, ilaahay baana khaliifatii, ilaahay baa khaliif iiga oo bedel iiga calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima. Inahu dajaal shaabun, waa dhallinyaro xagga jildiga iyo jidhka sidii dhallinyaro ahaan wey, qadidun, timihiisuna waa adag yihiin, caynuhu, ishiisuna, ama qadidun waa jir adag yahay, waa soo marray markii ambiyada laga sheekeen. Qadidun caynuhu, ishiisuna daafiyatun iyo daafiyatun labadaba, daafiyatun way baktiday oo nuur male iyo iftiin male, daafiyatun bannaankaasay warwareegaysaa. Kaanii ashbahu, waxaad ushabihu, waxaan ku shabahayaa bicabdilcuza bnu Qadar, reer Khusaacuu ahaa, halaka fi ljaahiliya, ninkaasuu u egyahay. Faman adrakahu, qofkii soo gaara oo minkum idinkeena ka mida, falyaqra calayha, ku akhriyo fawaatiixa suurati alkaaf. Xirsixirkii wey, wuxuu ku asmeenaya oo iskaga akhrinaya suurat lkaafi, 10-ka aayadada u horraysa ha akhriyo. Qof walba waa inuu xifdiyaa suurat lkaafi 10-ka aayadada ugu horraysa. Riwaayooyinka taasi u badan yihiin, bacdi riwaayaatna 10-ka u dambaysa suuradda Kaafi aad ha loo ogaado. Inahu khaarijun, waa soo bixi doona dajaal, khallatan, wadduu ka soo bixi doonaa, waddadaasoo bayna Shaamin, Shaam iyo walciraaq u dhexaysa, halkaas ka soo bixi doonaa. Facaata wuxuu fasahaadini yamiina, xagga midig wixii jiray, wacaata wuxuu fasahaadini shimaala, wixii bidixi jiray. Yaa cibaadallah, nabigu wuxuu yidhi addoommaha Ilaahayow, fahbutuu, sugnaada, war xaqa ku sugnaada, towxiidka iyo iimaanka ku sugnaada, waxa socdee dabeelaha iyo shayaadiinta socota arrimahaasi nasaraxaadka iska ilaaliya. Qulnaa waxaana yaa rasuul Allah, rasuul Allah, wamaa lubthuhu, inta uu ku nagaan fil ardi, dhulka ee uu joogayo fasaadka wada, waa intuu fasaadka wada laga hadlayaaye, hadduuba joogaaye. Wamaa lubthuhu fi lardi, Inta uu fasaadka wadee balaayada uu la imaan doono, inteebuu ardada ku joogi oo arrintan uu wadaya? Qaala 40 yowma, 40 maalmood weeyaan. Yowma maalinta u horraysa ka sana, sida sanad oo kale wey, waa maalin dheer qoraxdu dhacayninba. Wa yowma maalina ka shahrin, bil oo kale wey. Wa yowma maalina ka jumcatin, toddobaad wey, ka jumca ka jumca. Wa saa'iru ayaamihi, maalmihiisa kale soo hadhayna ka ayaamikum, maalmihiinoo kale kusoo fadhiisanayaan. Qulnaa, masala fiqhiya ka soo baxday meesha oo u baahan in laiska ogaado. Salaadihii baa arrimahan soo galeen. Ninkii haddii la yidhi maalin waaba sanad u dhiganta, see salaadaha la yeeli? Qulnaa yaa rasuul Allah, rasuul Allow, fadalika alyowmu aladii, maalinta ka sanatin, sanadka oo kalea, atakfiira ma waxaan ugu filan fiihi maalintaasi salaatu yowmi, maalin salaadeed maan ugu filan? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, uqduruu lahu qadrah, u qadara qadarkiisa. Qoraxda dibadhici weydo la taagnaan maayo, hal maalin laga dhigi mahaye. Intii duhurka wakhtigiisa la gaari jiray tukada, xilliga casarkii xilligiisa qiyaasa, uqduruu qiyaasta oo gamida oo qadara lahu maalintaasi qadrahu, qadarkiisa u kala googooya. Sanadkaasi sanad salaadihii baa tukanaysaa. Qulnaa waxaanu maalintaas kasana ah. Qulnaa yaa rasuul Allah, wamaa israacuhu fi lardi? Ninkan carradoo dhan joogo ku maraya, maa israacu degdegiisa muxuu yahay fil ardi, dhulka uuna marayo? Ilaa makiya Madiina mooye adduunka dhan wuu maraya. Maa min baladin ilaa sayadahu dajaal, meel walbuu geli, degdegiisa waase? Qaala nabi wuxuu yidhi kalghaythi, roob oo kale weeye, istadbaratu riixu, dabeel ay gadaal ka martay. Roob da'aya hadday dabeel ku kacdo, roobkii wuxuu markaaba ka boodaya meelaan dhoweyn, wakaas haddana ka horaya, meesha dhan waa la weynaya. Dabeel, roob dabeel ay gashay oo kale, saasoo kale weeya orodkiisa. Fayaatii cala alqowm, dad buu u imaanayaa, fayadcuuhum, waa u yeedhi, rumeeya ilahay baana iraaca buu dhihi. Fayu'minuuna bihi, waa raacayaan, wayastajiibuuna lahu, waa ajiibayaan. Fayaamuru samaa, cirkiibuu wuxuu amri inay roobayso, fatumdiru, way roobaynaysaa. Walarda, dhulkii buu amrayaa, fatumbitu cala wixii khayraa way soo saaraysaa. Bal fiiri imtixaanka ninkaas, imtixaankiisa fiiri. Dadkan adduunya jaceelka iyo balaayada u imtixaana ka waran, cirkii iyo dhulkiiba intaba anaa ku haya ninkii la yidhaahdo, hortiisana la tuso beertii iyo barwaaqadii oo socotay, roobkoo da'aya. Fataruuxu calayhim, waxaa u soo hooyanaysa, taruuxu waxaa u soo caraabi, u soo xaroori, saarixatum, xoolahoodii irmaanka ahaa ee foofay, xoolihii foofaa soo xaroonaya oo iyagoo weyd oo sakarada la ogaa. Adwala maa kaanat, markay ahayd markay ugu dheeray duuran xagga cannada, wa asbaqu markay ugu ballaan, cafwan, adwala maa kaanat, markay ugu dheeray duuran kuruska, wa asbaqu ay ugu ballaaneen duruucan cannada, xoolihii kuruskuna intaa leegyahay geeli, cannaduna intaa leeg tahay. Wa amadow markay ugu taagneed khawaasira keliyaha, xoolihii intay dargeen keliyiisa u taagmeen fideen, aad moodo inay baqaqayaan, caanuhu ay daadanayaan, kurusku taagan yahay, yaa soo xaroonaysa. Barwaaqo un baa la fushuuq baa la gelaya. Ninkaasaa marka wuxuu iska dhigay waxaan imtixaan Ilahay ku imtixaan, cirka Ilahay baa iskale, dhulkana saa iskale, laakiin ninkanaa lagu imtixaamayaa, dadkana iimaankooda la imtixaamaya. Adduunye raadis inay noqon doonaan, cawsgooriyaadka ku dhiman doonaan iyo in kaloo dhahayaan Ilaahay baa naqaanaa, nafta waa naga baxdeen, tanaa la fiirinaya. Liyamiiza Allahu khabiisa min adayib wey. Uma yaati alqowm, qolo kale u imaanaya, fayadcuuhum, waa u yeedhi oo wuxuu leey raaca, fayaruuduuna caleyh, waa radinayaan qowla warkiisa, gaal baa tahay kuma yeelayna dhahayaan, Ilahay waa naqaana. Fayansarifu canhu, waa ka gadoomaya. Fayusbixuuna, waxay ahaanayaan mumxiliina, kuwa abaaraysan, ayagoo abaaraysan, dekan dekan dhulkii qiiq iyo siiba ka kaci, laysa biaydiihim, gacmahooda shayan waxba ma hayaan, min amwaali, xoolihii ka dhammaaday. Wayamuru bilkhariba, meel kharrabo hooska cidlo oo wax degan oo camiro jirin yuu soo mari. Fayaquulu laha, dhulkii wuxuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay akhrijii kunuusaki, wixii kugu jira oo khayraada soo bixi. Fatatbacuhu kunuustii, maxaa dahaba, maxaa fidlaha, maxaa batroola, yaa daba socon, kunuusuha baa daba socon oo raaci, ka yacaasiibi naxli, shinnida boqorkeedoo kale. Shinnida boqor bay leedahay, markuu baxana way raaci, markay meel galaan way la socon, ka weyn oo la socda, sidaasoo kale u daba socon, wixii maalkii baa taa u daba qulqulaya. Uma yadcuu rajulan, nin buu u yeeri mumtali'an buuxa, mumtali'an buuxa, shaaban dhallinyara xoog leh oo dhallinyara, mumtali'an buuxa oo dhallinyaro, shaaban, mumtali'an waa buuxaa, shabaaban dhallinyaronimo ayuu la buuxaa, ayuu u yeerayaa. Markaasuu wuxuu le kan haddaan intaan dilo kala gooyo soo nooleeyo, ma shaki baad inaga galay, ma ka shakinaysaan ilaahnimadeeda? Fayadribuhu, wuxuu ku dhufanaya bisayfi sayf, fayaqdacu, waa kala goynaya jislatayna, laba qidca, ramyat alqardi, meel la toogtay oo kabdhooda lagu kabdhooday markii la toogto sida loo kala gooyo kale u kala goyni. Uma yadcuuhu, markaasuu haddana u yeedha isagoo la kala gooyo, qaarka horan xagga yaalla, qaarka damban xagga yaalla, kala dhex maro yuu leeyahay haddana soo kacwriya. Fayuqbilu, waa soo qaabilaya, wayatahallal, isagoo markaasi yatahallal, wajhu yadxak, yatahallal. Nin mumina wey ninkan, waa nin muslima oo inkiray oo diiday, waa tawxiidsanaya. Wayatahallal wajhu, wejigiisa yadxak, wejigiisana waa iftiimaya, wayadxaku, waana qoslaya. Tahallulkaasi macnaa iftiinkii lamacaan wejhina waa lagu fasiray, yadxaku waana qoslayaa, isagoo wejigiisa nuuraayo, iftiimaayo, qosli ayuu soo kacayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Wardadow, aniga ninkaas keliya ah lagu salliday, halkaa ninbuu intuu dilo yuu soo noolo, intuu dhow soo noolaan. Ilaahay baa amarka ka dambeeya, imtixaan weeye, qof kalese awoodoo ma leh. Ninka mu'minka wuxuu leeyahay, war aniga keliya uunbaa lagu imtixaamay, mar dambe waxba ma samayn karee, war ninkan waxba ma samayn karee, ogaada. Markaasuu intuu qabto wuxuu leeyahay, naarti baan ku tuuri, jannay bay u noqonaysaa. Xadiidka intaa ku daray saxiixaha. Fayuqbilu waa soo qaabila, wayatahallalu wajhu, wejigiisaa ifaaya, yadxaku asagoo qosli. Fa baynamaa huwa kadalika, asagoo sidaa ah, id bacaa allahu almasiixa bna Maryam, asagoo adduunka fasahaadiyey, nabi Ciisa soo baxaya calayhi salaam. Fayanzilu waa soo degay Ciisa cinda almanaarati albaydaa, manaaradii caddeed, minaaradii caddeed sharqiyi Dimishqi ku taallay. Aminka minaarada way taallaa baa la yidhi, waa calaamad muxuu aha ku taalla Dimishqi, qorax ka soo baxayda ku taalla, halkaasuu ku soo degaya bayna mahruudatayni, asagoo laabisan xidhan, bayna mahruudatayni ee bayna thawbayni, laba maro oo masbuuqayni bilwarasi wazacfaraan, laba maro oo waras iyo huruud iyo lagu maarata rinjiyeeyey waxaad moodo asagoo qaba, bayna mahruudatayn, laba mara oo la muxuu ahaa sibqiyey oo la rinjiyey asagoo qaba yuu nabi Ciise soo degaya. Waadican xaaluu dejiye kafayhi, labadiisa sacab, calaa ajnixati malakayn, laba malag garbihiisu saa u saaraya. Idaa daada'a ra'sahu qatar, markuu uu saa madaxa u foorariyo, qadara, biyaa ka soo tifqi nadaafadda iyo. Waidaa rafacahu, markuu kor u qaadana, taxadara minhu, waxaa ka soo daadanaya jummaarun, xabado waxaad moodo midho ah, ka luluwi, jawhar oo kale ah, wax jawhar oo kale ah oo xabado oo dhidid ah oo waaweyn ayaa ka soo baxay markuu madaxa kor u qaadana. Udgoon. Falaa yaxilu likaafirin, gaal laa yaxilu, laa yumkinu walaa yanbagii bay ka dhigan tahay. Laa yaxilu likaafir, gaal xalaalo maaha, mana suuragalla maaha inuu yajidu helo riixa nafasihi, neefta Ciisa calayhi salaam udugeeda inuu helo, ilaa hadduu helo gaal oo u udgo, maanta waa dhimanaya gaalkaas. Udugii Ciise calayhi salaam gaalkii uriyaba udguyaba waa kow, waa baktinaya. Falaa yaxilu likaafirin, ooma bannaan mana dhici karto, yajidu intuu helo riixa nafasihi, ilaa hadday dhacdo maanta waa dhimanaya. Wa nafasuhu, nabi Ciise calayhi salaam neeftiisa iyo udgoonkiisana, yantahii, wuxuu ku dhammaanoo gaari, xaytu meesha yantahi darfuhu, araggiisa meesha uu ku dhammaado, meel wax ka arko, halkaasaa udugiisana uu gaari. Intaasay gaaladu marka ka sii cararayaan. Fayadlubuhu, wuxuu raadinayaa Dajaal, xataa yudrikahu, wuxuu ku gaarayaa bibaabuludin, meesha Baabuludin la yidhaahdo oo Baytulmaqdis u dhow, halkaas asagoo sii cararaya Dajaal oo nafaskii Ciise inuu ku dhaalina leh ayuu ku gaarayaa. Fayaqtulu, waa soo dilaya. Uma yaati Ciisa bna Maryam, wuxuu u imaanaya qowmun, dad qad casamahum allahu minhu, dad uu Ilahay ka badbaadiyey, towxiidkooda ku dheggan ayuu u imaanayaa rafaadayse. Fayamsaxu can wujuuhihim, wejiguu u masaxaya, u taabanaya. Wayuxadiuhum, wuxuu oga sheekeen, bidarajaatihim, darajada ay ku leeyihiin, fi ljannati, janno. Fabaynama huwa kadalika, nabi Ciise oo intii mu'miniinta ku dhex jira, ida waxa Allahu ilaa Ciisa, wuxuu u waxyoonayaa, inii qad akhrajtu cibaadan, addoomaan soo saaray, lii ani aan leeyahay, oo laa yadaani, wax laba gacmooda, yani daani waxa laga wadaa hadda laa yutiiqu, uuna awood u lahayn, liaxadin qofna, biqitaalihim, la dagaalankooda. Wax laba gacmood u haya ama gacan u heli kara ama awood u haya oo iska celin kara oo la dagaalami kara ma jiraan dadkaa soo dayn rabee. Faxariz, xaris, waxaad u duntaa ood gelisaa cibaadii, addoommahayga muminiinta ku raacsan, ila duuri, Duuru Sina iskugu gee Shaam. Wayabcau Allahu, Ilahay wuxuu soo saaray Yaajuuja wamaajuuj, waa ku dadkii uu nabiga Ilahay ka digaayay. Juuj wamaajuuj baa ooda laga qaadi, wahum ayagoo min kulli xadabin, meel kasta oo taaga, yansiluuna, ka soo daadanaya. Fayamuru awaa'iluhum, kuwooda u horreeya waxay soo marayaan calaa buxayrati Dabariya, buxayrati Dabariya, meeshaas buxayradaasi Dabariya la yidhaahdo oo Urdun ku taalla, Urdun bay ku taalla Dabari. Wa minhu sumiya Dabaraani, alimaamu Dabaraani saaxibu lmacaajimi alaaa, meesha lagu maxdaraa. Marka buxeyrada iyo baddaasay imanayaan. Fayashribuuna, waxay cabbayaan, maa fiiha, wax alla wixii biyo ku jiray hal mar fuuqsanayaan. Wayamuru aakhiruhum, midka ugu dambeeya yaa soo maraya meeshii. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin aakhiruhum, kuwooda ugu dambeeyey, laqad kaana bi haadihi, meeshan waxaa ku jiri jirtay maratan waa maaun, biyo ayay dhahayaan kuwii dambe, kuwii horaa fuuqsaday. Wa yuxsaru, waxaa la go'doominayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wa asxaabuhu baa la go'doomin, oo gaaladaasi Juuj Maajuuja go'doomin, xataa yakuuna, markaasa wax kastaba dhaqdhaqaaq o dhan baa loo diidi, meel irsaaqad u doontaan male, xataa yakuuna ra'su Thawr, dibi madaxiis yaa wuxuu noqonayaa liaxadii midkood uu helo khayran, mid ka khayr badan, min 100 diinaar, 100 diinaar oo dahaba, oo liaxadikum, axadkiinu maanta haysto, alyawm maanta haysto 100 diinaar oo dahaba axadkiin maanta inuu helo, waxay ka jecel yihiin kuwa maalintaasi Ciise la joogay goodoonka ku dhacay, cunaqabataynta la saaray, madax neef lo'ah iyo dibi madaxiiba ka jecel yihiin. Fayarqabu nabiyullah, Nabiga Ilaahay baa Ilaahay baryaya Ciise ahaa wa asxaabuhu. Yarqabu nabiyullaahi, nabiga Ilaahay baa tawaaducaya oo khuduucaya oo alla bari buu galaya. Ciise ahaa wa asxaabuhu baa Ilaahay baryi. Fa yursilu Allahu, Ilaahay wuxuu soo diraya calayhim korkooda kuwii gaalada ahaa Yajuuj Wamaajuujaha, cudur iyo Ilahay ku sallidaya. Yursilu calayhim wuxuu ku soo diray annaqafu, sangaalaha, baalka xoolaha ariga iyo geela iyo markay hindhisoodaan ka soo baxo, maxaa la dhahaa? Sangaalo sooma? Sangaalahaasa ka soo baxaya wax dixiri ah. Dixirigaasaa markaa yuu Ilaahay ku sallidi fii riqaabihim, qoortooda. Mid walbaba halkaa luqunta waxaa ka soo boodi, baalkaasa ka geli, si usoo maskaxdu galaya kow. Fa yusbixuuna, waxay noqonayaan farsaa, kuwa daatay, fariisa, farsaa, kuwa dhammaaday, ka mowti nafsin waaxidatin, hal nafa dhimashadeedoo kale noqonayaan. Hal meelba nafta ka wada bixi wey. Waajuuj Wamaajuuj khalaa'iq ah, malaayiin ah, dhulkao dhan bay buuxiyeen. Uma yahbitu nabiyullaahi, nabiga Ilaahay Ciise ah baa soo hoobani, waa soo degaya, buurtii uu ka soo degaya, iyo asxaabahu ila alardi, dhulkay u soo degayaan. Falaa yajiduuna fi lardi, dhulkii hadday imaadaan ma helayaan, mawdaca shibrin, taaka meel la dhigo, ilaa mala'ahu, waxaa buuxiyey, zahmuhum, ayaga zahmuhum, mililkoodii, iyo wanatnahum, urkoodii. Zahmuhum, bakhtigii iyo mililkii, iyo wanatnhum, urkoodii baa meel walba buuxisay. Dhulkii laguma noolaan karaba. Fayarqabu nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa calayh salam wa asxaabuhu waxay baryayaan ilallahi, Ilahay bay baryayaan, u tawaaducay, u khuduucayaan oo isku bihinbihinayaan. Fa yursilu Allahu, Ilahay wuxuu soo dirayaa dayran, shimbir, ka acnaaqi lbukti, neefka geela luquntiisa oo kalea, shimbir luqun dheer sida geela luquntiisa oo kalea yuu Ilahay soo diraya, sida wiishkii yaa la daldali dara bakhtigoodii. Fataxmiluhum, way xumbaaraysaa shimbirtii, fatadraxum, waxay ku daadinaysaa xaytu shaa Allah, meeshuu Ilahay doono intay qaaday fogeynaysaa, tuuraysaa. Haddii meeshii la fogeeyey dhulkii wasakhdii baa taallahada, ayagii laqaad baktigoodii see la yeeli? Uma yursilu Allahu madara, roob buu Ilahay soo diraya, laa yakunu, aan qarinaynin ama aan muxuu reebaynin, minhu baytu madarin, guri laga sameeye dhooba, walaa wabarin, guri laga sameeye muxuu ahaa wabar iyo caleenta iyo dufta geela wabar la yidhaahdaaye, roob aan laga asheeri karin ama aan laga jirsan karin ayuu Ilahay keenaya subxana wa tacala. Yani roob aan meelna laga geli karin. Fayaqsilu, wuxuu dhaqayaa roobkii, alarda, dhulkii, xataa yatruka, wuxuu ka tegaya uu ka dhigayaa kazalaqa, sida muraayad oo kale, zalaqa, muraayad sibsib oo lagu simbirraxoon oo kale ayuu dhulkii noqonaya, waxba kuma yaallo. Uma yuqaalu lilardi, dhulkii baa waxaa la leeyahay: ambitii, soo bixi, amarataki, midhahaada, waruddii barakati, barakadaada soo celi. Fa yowmaidin, maalintaas, taakulu lcisaaba, jamaaco dhan ba waxay cunayaan min arumaana, midhaha rumaanada la yidhaahdo yaa dad idil intaasoo jamaca iskugu imaanaya wada cunayaan. Yastadilluuna, markaasay harsanayaan, biqaxfiha oo biqixfiha, qubkeedina way harsanayaan weynarka intay qabto. Wayubaariku, Ilahay wuxuu barakeenayaa fi risli, candhadii iyo listii iyo xoolaha candhadoodii yuu Ilahay barakeen. Xataa ina allaqxata, neefka irmaan ee min alibili, geela, la takfi, waxay ku fillaan, alfi aama min annaas, jamaaco dhan oo dada. Walaqxatu, neefka irmaan, min albaqari, looda, la takfi, waxay ku fillaanaysaa alqabiila, qabiil, min annaas kamida. Walaqxata, neefka irmaane, min alqanami, ariga, la takfi, waxay ku fillaanaysaa alfakhida, jirib hoose oo min annaas dadka kamida. Fa baynamaa hum kadalik, nicmada ay barwaaqada ayagoo ku jiro, id bacaa Allahu riixan dayiba, mu'miniintii waxaa Ilahay ku soo dirayaa dabeel dayiba ah oo udgoon oo jilicsan. Fataahuduhum, markaasay ka qabanaysa, ka gelaysaa, taxta aabaatihim, kilkiisha hoosteeday ka gelaysaa, saabay u dhexmari naftiiba. Fataqbadu ruuxa kulli mu'minin, qof kasta oo mu'mina ruuxdiisi iyo naftiisii bay qaadaysaa. Wa kulli muslimin, muslim kasta ruuxdiisi iyo naftiisii bay qaadaysaa. Wayabqaa, waxaa soo haraya, shiraaru nnaas, dadka kuwa ugu shar badnaa ee gaaladaha, yatahaarajuun, ayagoo isfuulfuulaya, fiihaa, arlada dhexdeeda, tahaaruj alxumur, dameeraha say isku fuulaan oo kale, bannaanka iyo waddooyinka isku haysta. Fa calayhim, kuwa noocaasa korkooda yay taquumu saaca, saacadda qiyaama ku duldhici doontaa. Buunka marka la afuufayo muumin ma joogo, wax muslima ma joogo. Gaaladaas noocaas oo kale ah ayaa lacanada ku dhici, buunkana lagu afuufiyo, wadnaha la jari. Xadaana Cali bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bnu Yaziid bnu Jaabir walwaliid bnu Muslim qaala ibnu Xujrin dakhala xadiida axadihima, midkood xadiidkiisa, fii xadiid alaakhar buu dhex galay, can Cabdiraxmaan bn Yaziid bni Jaabir bihada lisnaad naxwu ma dakarna. Wazaada bacda qowlihi laqad kaana bihadihi marata, markay dhahaan meeshan waabaa biyo ku jiray, maan biyo ku jiray. Uma yasiiruun, markay biyihii dhammaystaan, yasiiruun, way soconayaan, xataa yantahuu, waxay gaarayaan, ilaa jabali alkhamara, buurta la yidhaahdo Jabalu Khamara ayay tagayaan. Wa huwa jabalun, waa buur Baytulmaqdis ku yaalla, jabalu Baytulmaqdis wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: laqad qatalnaa, waxaan laynay, man fi lardi, wixii dhulka jooga waan baabi'inay. Haluma, ina kiciya, falnaqtul, aan dillo, man fi samaa, cirka wixii jirana aan soo dille eh. Fayarmuuna, markaas waxay kor u ganganayaan, binishaabihim, Leebtoodii ila samaa cirkay u ganayaan. Fayarudu Allah, Ilahay wuxuu soo celinayaa, iyagaa lagu imtixaami, calayhim korkooda nushaabahum, leebtoodii oo makhduuba lagu dharoobay daman dhiig. Leebtii oo dhiig afka ku wadata yaa soo noqonaysa. Markaas waxay leeyihin carrada waa wada qabsanay. Kibirkii meesha u fogaa markuu gaaro, dixiri yar baa iyagana lagu sallidaya oo nag lagaga dhigi. Wa fii riwaayati Ibni Xujr: fa innii qad anzaltu cibaadan lii baan soo dejiyey, laa yadrii liaxadin, laa yadaa, awood ooma hayo iyo tabar ooma hayo, liaxadin qofna, biqitaal min lala dagaalamee ka cararoo ka fogaada. Wallahu aclamu, billahi towfiiq, sala allah wasalam.